الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. فصل، هذا كان فاصل mid wax kala bixiyo في آداب qaadi الxaaja, xaajada kii gudanayey aadaabtiisii dhexdeedii xaal fasligu u ahaado. Shaykha raximah llahu tacaala wuxuu rabaa halkan inuu uga hadlo qofka xaajada gudanaya. Xaajada waxaa laga wadaa xaajat linsaan min alghaa'idi aw ilbowl. Qofka gudanaya aadaabta looga baahan yahay. Aadaabtaasna waxay isugu jirtaa qeyb aqwaal ah iyo qeyb afcaal ah. Sidaasoo kale qeyb waxaa loo baahan yahay marka uu arrintaasi uu gudagelayo. Aadaabta qaarna waxaa loo baahan doonaa inta uu ku dhex jiro, qeybna waxaa loo baahan yahay markii uu ka dhammaado. Marka aadaab oo waqtiga uu gudagelayo laga rabo, iyo aadaab waqtiga uu ka faaruqayo laga rabo, iyo aadaab inta uu ku dhex jiro laga rabo inuu la yimaado, intaba wuu ka hadli doonaa shaykha raximah llahu tacaala. Sidaasoo kale amaakin aan loo ogoleen qofku inuu xaajada ku gutana waa laga hadli doonaa. Qaala almualif raximah llahu tacaala: yustaxabu liqaadi alxaaja, baahida kii gudanayey. Xaajada waxaa la yidhaahdaa waa xaajatulinsaankii oo qaa'idkii, yacni saxaradii iyo kaadidii ah. Wey waxaa xaajo looga cabiraa qofka bini aadamka ah ayaa u baahan inay ka soo baxaan, leannahu haddii ay ku xabismaan wuu ku dhibaatoonaa. Marka xaajada kii gudanayay waxaa loo sunnaynaa ayuu liqaadi alxaaja limuriidihaa ayaa laga wadaa. Bowlan kaanad hiya xaajadu bowlan ahaataya, kaadi ow amase qaa'idan saxaro ahaataya, sawaaun waaye ah, an yalbasa naclayhi wa qaadilxaajaha labadiisii kabood inuu xirto ayaa loo sunnaynaa, inuu kaba xirto ayaa la sunnaynaa. Wayastura ra'sahu wa an yastura ra'sah, qaadilxaajaha madaxiisa inuu asturana waa loo sunnaynaa. Waaya xataa haddii oo walow bikummayhi ama walow bikummihi, kullita gacmeedkiisaba xataa ku asture, inuu asturo ayaa la doonaayo. Walow bikummihi ayuu qadaray sheekhan oo Fatxulqadiirka sheekha iska lahaa baasowdaanka, Fatxulqadiir wa Icaanatul Faqiir. Walow bikummihi waa sidaas lafteeda. Wa ya'khuda axjaara alistinjaa'i, istinjaha dhagxaantiisii inuu qaato ayaa la sunnaynaa, oo hore usii qaato. Saasuu leeyahay. Hadda haddii uu biyo ku istinjoonaana waa sidaasoo kale, haddii meesha aysan biyo ugu jirin waa inuu hore usii qaato. Wa yuqadima yasaarahu, qaadilxaajaha bidixdiisa inuu hormariyo ayaa wuxuu yidhaahday la sunnaynaa, bidixda inuu hormariyo. Cinda adukhuuli, gelitaanka agtiisana uu hormariyo. Cinda adukhuuli, gelitaanka agtiisana uu hormariyo. Wixii oo baabul ihaane ah bidixda ayaa loogu isticmaalaa. Marka maadaama meeshaan meel hadda oo fiican aysan ahayn, meeshaas xaajada lagu gudanayo, bidixda ayuu ku hormarinaa, bidixda ayuu ku hormarinaa. Wa yumnaahu, wa an yuqadima yumnaahu, qaadilxaajaha midigtiisa inuu hormariyo ayaa la sunnaynaa. Cinda alkhuruuji, bixitaanka agtiisana uu hormariyo. Meeshaas markuu ka baxayana lugta midigta ah ayuu ka hor saaraa, bidixda ayuu ku reebaa. Ilaan wixii oo baabu takrimo ah midigta ayaa loogu isticmaalaa. Marka haddii bannaanka looga baxaayo meeshii mustaqdarada ahayd, meeshaas aad u baxaysa ayaa fiicane, waa baabu takrime, midigta ayaad ma arkaysaa aada hor bixinaysaa, midigta ayaad hor bixinaysaa. Waaya Markuu ku leeyahay shaykha raximah llahu tacaala, wayuqadima yasaarahu cinda adukhuul wa yumnaahu cinda alkhuruuj. Meeshii dhismaha aheedoo suuli ahaanta loogu talagala kaliya shardi ma aha, ee waxaa tabaruska la yidhaahdo kortagii oo inta badan dadka reer miyiga ay sameeyaan, xataa haddii qofka uu samaynayo wuu dhaqaaqa mogtahay meesha uu ugu talagalay inuu fadhiisto xaajada ku guto, meeshaas uu iraadeeyey inuu fadhiisto, markii uu fadhiisanayo bidixda ayuu ku hormarinaya. Hadhow markuu xaajadiisa guto ou meesha rabo inuu ka kacana, lugta midigta ayuu horqaada. Waa sidaas marka. Waaya, tasaawiir aad u tiro badan ayaa ku jirta, laakiin waa yaacinaynaa in sha allahu tacaala. Shariif, qaadir, shariifeyn, qaadirayn, Shariif iyo ashraf, alaab kulmaysaa jirto u baahan in la kala taswiiriyo, meel kalaan ku qaban doonaa insha allah. Wayafcalu wuxuu yidhaahday qaadilxaajihi fi saxraa'i, bannaankii dhexdiisi, meesha oo dhismaha aysan ku olanoo iska lama degaanka ah ayuu ku samaynaa, ficlan ayuu ku samaynaa, ficilkaasoo kadaa ay mithla dalika alficl almutaqadim oo kale ah. Waa meesha haddaan suuraynayo tabaruskii oo marka uu meesha uu iraadeeyo, meesha uu yacni inuu xaajada ku guto uu doonaayo, marka uu meeshan fariiso is yidhaahdo, bidixda ayuu ku hormarinaa. Hadhow marka uu xaajadii guto ka soo baxaana, midigta ayuu soo horqaada. Walaa yaxmila wa anlaa yaxmila dikra Allaahi tacaala, maktuuba dikrillaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa mid lagu qoray inuusan xambaarin ayaa la sunaynayo. Wa anlaa yaxmila dikra Allahi tacala waxaa laga wadaa ay maktuuba dikri. Ism kasta oo mucadamana waa sidaasoo kale, isim xataa khaaliq iyo makhluuqa loogu isticmaalo ha ahaado, casiis, alcasiiz oo kale, alkariim oo kale. Asmaada mucadamada ah waxaa ka mid ah Muxamed iyo Axmed iyo haddii mucadamkii loola qasdaayo waaya. Waxaa ka mid uu yidhaahday wa min almucadami jamiicu almalaa'ika. Adiga magacii asmaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asmaadii ambiyada iyo rususha, asmaadii oo malaa'igta, asmaadii owliyada iyo saalixiinta, waxaasoo dhan wax ay ku qoran yihiin inuusan suuliga la gelin ayaa la sunaynayo. Hadday dhacdo qofku waa bini aadan inuu halmaamo oo markaasoo dhex taagan shaygii Ilaahay dikrigiisa iyo asmaadaas kaloo mucadamada ku qoraayna wata hadduu arko, markaas waxaa fiican in oo hadduu cimaamad iyo wax wato oo ku hoos laabo, hadduu kale xataa wax kale u waayana gacantuu saas ugu qabanayo. Wayactamida wa an yactamida calaa yasaarih, wayactamida wa an yactamida inuu cuskado ayaa la sunaynayo, calaa yasaarihi, qaadilxaajaha bidixdiisa dusheeda uu cuskado. Yacnii marka uu xaajada gudanayo waxaa la rabaa in oo lugta bidixda ah uu cuskado, midda midigtaana uu ku sameeyo waxaa la yidhahdo nasbiga, waa uu taagaayo oo faraheeda ayuu dhulka ku dejinaa, inta kalena kor ayuu u taagaayo. Wa yarfaca baaqiyaha waa kale, bian yadaca asaabicaha cala alard wa yarfaca baaqiyahaa, bidixdana uu ku fadhiisanayo. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan waa tashiilan lilkhaarij wa takrimatan lilyumna, labadaas xigmo ayaa ku jirta. Khaarijkii soo bixintiisii oo la fududaynayo iyo midigtii oo la karaamaynayo. Ilaan markaad xaajada gudanayso baabul ihaana waaye, wuxuu waxa baabu takrima ma ahan. Marka ka leexi midigta oo bidixda cusko, bidixda ku fadhiiso. Taas waa taas, midigta waa la karaameeyey. Tan kale khaarijka oo qofka ka soo baxayana sidaasuu ku sahlan yahay. Maxaa yeele waxay yidhaahdaan tubadan oo wuxu ay soo marayaan jaanibkan oo bidixda ah ayay ku soo toosan yihiin. Haddii marka aad dhinaca bidixda u fadhiisato, tubadii waa toos, wixii si nadiifay u soo baxayaan. Laakiin dhanka midigta haddaad ku fadhiisato, waxay la macno tahay tubadii oo wuxu ay soo maraayeen oo dhexda laga jabshoo kale, wixii diririqay ku soo baxayaan. Tubadana caadigaa sooma arag, haddii biyo ay ku dhex jiraan maalan, haddii ay toos u fidsan tahay ee xagga dambe aad Kor u qaado biyihii toosay soo baxayan soo maa, laakiin dhexda haddii laga jabsho kawar diririqay noqonayaan. Waa sidaas oo kale. Wayabcuda wa an yabcuda inuu fogaado ayaa la sunnaynaa. Walow fi lbawli, walow fi lbowl, xataa kaadidaba ha ahaatee, bisaxraa'i wagayriha, saxro meel oo lama degaan ah ama xataa kayrkeed, sidii suuliga caadiga loogu talagalay. Inuu wuxuu yidhaahday hadda suuligii saas inaysan u suurtagelin aad u moodaa, adugu meel saxraa hadday tahay iyo meel duurduura hadday tahay intaba inuu fogaado. Macnaha suuligii waa ka reebaynaa, laakiin saxrihii waxaa lamid noqon kara meel iska duurahoo qofku xataa haddii oo derbiga gadaashiisa oo la wareego waxba aan loo jeedin, xataa hadday tahay inuu fogaado ayaa la sunaynaya. Laba xigmaba way ku jirtaaho, in oo waxa kaa soo baxaya riixdiisa aysan dadka ku dhibtoon, shanqartiisina aysan maqlino. Adiga laftaada haddii aad isleedahay shanqartay maqlayaan, wixii saad rabtay ma arkaysaa, isaga keeni maysid, waad xakamaynaysaa, waa ku rafaadaysaa. Marka si marka adigana aad uga nasato ayuguna kaaga nastaan, fogey la fogaaw. Laakiin haddii ay suuli tahay oo sidii beledkaoo kale loogu talagalay oo meel lagu kala fogaadaba aan la arag, dadka markaasi ayuku xaajada aan gudanaynaa waxaa la rabaa sharciyan inay fogaadaan, inay fogaadaan. Maani mususha agteeda inay gabaaraadaan ma ah. Ya ilaa meel haddii xataa la yidhaahdo waa dhaqaajina, xaggeed la aadaysa? Islaan garooba waa kasoo xirantaa beledkan weyne wuxuu ka qabo intaa ku dhex socoto asigiyaa masaafo isu jiraba. Marka meel walbaba waxa waaye waa guri iyo dad degan. Marka taas waa sidaas. In kaana hama gayruhu ilaa xaythu laa yusmacu, ilaa xaythu laa yusmacu likhaarijihi sawtun, waa kale, walaa yushamu lahu riixun. Heerkaas inuu fogaadaa la rabaa, meel aan shanqartiisana la maqli karin, karkiisana aan markaysa la uri karin. Waayahay. Wayastatira wa an yastatira, inuu is asturo shaksiga qaadilxaajaha ah ayaa la sunnaynaa ayuu istitaar inuu sameeyo can ilcuyuuni, indhaha dadka uu iska asturo. Shay markaas oo dheerarkiisu 3 dhudhun uu gaarayo iyo kasii badan inuu isku asturo ayaa la rabaa. Weliba asiga laftiisuna 3 dhudhun iyo ka yar inuu u jirsado ayaa la rabaa. Xataa maradiisa faraqeedaba ha ahaada, wuxuun inuu isaga qariyo ayaa la doonaya. Istitaaraadku waa dhowr oo alistitaar can acyuni innaas iyo alistitaar can acyuni almalaa'ika iyo alistitaar can iljin, alistitaar can ashayaadiin. Waa intaas. Inta badanba sheekha ayaa sheegi doona. Kii hadda oo ahaa alistitaar can acyuni innaas waa midkaano wuxuu ku xasili karaa inaad dadka iska asurto, inaad kana fogaato, kabacdina waxuun isaga aadiso. Walaa yabuula wa allaa yabuula ayaa la sunaynaa inuusan ku kaadshin qaadilxaajihi fii maa'in, biyo dhexdoodii ousan ku kaadshin, maa'aasoo raakidin ee fadhiya, biyo fadhiya. Haddii biyuhu mar ay fadhiyaan loo kala qaadi maayo biyo badan inay yihiin iyo biyo yar inay yihiin, ma la kala qaadayo, liannahu hadday yar yihiinna haddawaaba ay manfaco beelayaanoo way ku najaasoobayaan. Hadday badan yihiinna xitaa haddii oo wax tagayuru markaas aysan taabanoo ay waxba aysan u dhibin najaasadii, haddana intifaaci ayaa dhibaato gaaraysaao waa la istiqdaarsanaa soo maan, mustaqdar ayay noqonayaan. Wa qaliilin walaa fii maa'in, biyo dhexdoodana uusan ku bowlin, maa'aasoo qaliilin ee yar, maa'a qaliilkaahoo jaarin ee socda. Wa qaliilin jaarin ayuu. Laakiin biyuhu hadday socdaan, fiiri, hadday biyuhu socdaan, haddii oo ay badan yihiin waxba dhib male, waxba dhib ma laha. Maxaa yeelay biyuhu mar hadday badan yihiin haddii waxaa laga yaabaa najaasadii waxba inaysan ka dhibin. Ile biyuhu mar hadday qulateen iyo ka badan yihiin najaasada waxay wax uga dhibi kartaa inay awsaafta mid ka mid ay dooriso soo ma ah. Marka haddii ay badan yihiin najaasada inaysan doorin, najaasadana aysan doorin, waxba dhib ma leh. Laakiin istiqdaarkii kasoo bixi lahaa waxaa difaacaya socodka ay socdaan. Wixii moogtaa biyuhu mar hadday socdaan wixii lagu dhex riday Waxaa laga yaabaa inayba maadaama ay socdaan ay qashin ahaan isaga reebaan mugtay ka tagaan, oo qofkii isticmaali lahay biyahaas biyihii oo nadiif ah oo wax lagu soo riday wax kale aan war ka hayn inuu meel ka helo yaa dhici karta. Kuwaas marka karaahiye ma ah, dhib ma lahan. Laakiin haddii oo haba socdaane hadday yar yihiin waa intaasoo ay ku najaasoobaan, soo ma ah, waa ay ku najaasoobayaan. Saas darteedii lama ogola, lama ogola. Meeshaan fiiri marka, waa horta afar suuro guud ahaan oo biyaha waxaad u kala qaadaysaa qaliil iyo kathiir. Haddana labada suuro mid kastoo ka mid ah raakid iyo jaari. Marka saddex suuro ayaa la nahiyey oo raakidka labadiisa qaybood maxaa laga wadaa? Qaliil iyo kathiir, iyo qaliili jaarin mafhuumkiisa midka baxayo waa maxay? Kathiir jaarin, soo ma ah? Saddexdaas wo may waxaan rabaa wa qaliilin jaarin waaba noo caddahay. Saddexdaas waa waxaa la diiday, laakiin kathiirkii oo jaariga ahaa oo wa qaliilin jaarin mafhuumkiisa lama diidana. Marka afartaa suuro iyo tafsiilkaas ay gelayaan, sheekhana oo kuu sheegay wuxuu ku yidhaahday: waalkalaamu fi lmubaaxi, waxa laga hadlaa waa biyo oo mubaax ah, waalmamluuki lahu, qaadilxaajahan biyo asugoo iska leeyahay oo milkigiisa ah, falmusabalu waalmamluuku ligayrihi yaxrumu dalika ay fiihi mutlaqan, ma la kala qaadayo. Haddii biyuhu ay yihiin biyo oo waqfa ah ama ay yihiin biyo cid kaleba iska leedahay, waxaas oo in lagu kaadsho saxarooshadiina waa la mide, saxarooshadiina waa la mide, ilaan wa anlaa yabuula walaa yataqawada uu shaaricu kuu qadar, soo ma jeed? Bilkuliyaba haddii biyuhu ay yihiin biyo musabal ah ama cid kale ay iska leedahay, wuxuu yidhaahday ayadoon waxba la kala qaadqaadin in lagu saxaroodo iyo in lagu kaadshaa intaba xaraam ayay noqonaysaa, xaraam ayay noqonaysaa. Waaya wa yukrahu biqurbi ilmaa'i, hadda biyaha dhexdooda yahaada meel biyuhu u dhow inuu ku kaadsho ama uu ku saxaroodona ayadana wuxuu yidhi karaahi ayay noqonaysaa. Walaa fii xujrin, walaa fii juxrin, walaa fii juxrin, wa anlaa yabuula walaa yataqawada fii juxrin ayaa la sunnaynaya, inuusan godkii ku kaadjin kuna saxaroonin. Godkaas ama ha ahaado midkaan sida ceelahaanta u qodan ama midkaan oo hulaanta la yidhaaho jiifjiifka ah, mustadiilka ah ha ahaado, farqi markaa lahan. Maxaa yeelay waa un laba midoo ama xayawaan adiga kaa xoog badan inuu ku jiraa suurtagal ah oo dhibaato uu soo gaarsiiyo, ama waxaa suurtagala xayawaan adiga aad ka awood badan tahay inuu ku jiro kaadidaadi uu ma arkaysaa ku waxyeeloobo, sow ma ah, ama saxaradaadii. Saas darteeda laba goor ahaanba lama ogola wey. Waa amaakinta la rabo, waana aadaabtay ka mid tahay inaad xaajada aadan ku gudan. Walaa fii mahabi riixin ay walaa fii mahabi riixin, wa anlaa yabuula walaa yataqawada maa'ican fii mahabi riixin ay. Waxaa kaloo la sunnaynaa inuusan ku kaadjin walaa yataqawada uuna ku saxaroon. Haddii taqawudan maa'ican asaa mid adag iyo mid oo iska moogtahay iska dareeraaye ah oo jilcan, fii mahabi riixin ayu dabayshii makaanu dhabashadeeda dhexdiisa uusan ku saxaroonin, uusan ku kaajin kuna ma arkaysa saxaroonin. Waa saxaradu haddii ay tahay saxaro jilcano oo dareeraysa wey, leanna waxaa laga baqaa meel dabayshii ay ka socoto, weliba saacaddaas ogow, meel ay ka imaan karto laga hadli maayo, ee waxaa laga hadlaa waaba ay socotaaba wakhtigaasay ay ka dhabanaysa, meel dabaysha ay ka dhabanayso oo kaadidan inay kugu firdhiso ama saxaradu hadday jilcanta inay kugu sayrto laga baqaayo, waa karaahi inaad u kaadisid wey. Saasuu leeyahy. Waa ka kule wakta hubuubihaa buu jeedaa, ay maxalla fii mahabi riixin, ay maxalli hubuubihaa in lagu kaadso lagu saxaroodo ayaa wuxuu yidhaahday oo yani la kahsanaawo wakta hubuubihaa, waa xilliga ay dhabanayso, xilliga ay dhabanayso, saasuu leeyahy. Meeshaas inuu ka jeesto ayaa la doonaa. Walaa fii dariiqin, walaa fii dariiqin, jidkii dhexdiisa, jidkii dhexdiisana ku oo wuxuu yidhahday bawli maayo mana ku saxaroonaayo. Wa anlaa yabuula walaa yataqawada, qaadilxaajihi inuusan ku kaajin kuna saxaroon ayaa la sunaynaa fii dariiqin, jidka dhexdiisa iyo meelaha dadku ay fadhiistaan.
Walaa taxta shajaratin, geed hoosteedana wuxuu yidhaahday uusan ku kaadshin kuna saxroon, shajaradaasoo muhmiratin ee miro bixinaysa. Hadda muhmiratin marka leeyahay, saacaddaas inay mira ku yaalliin shardi ma aha, inay saacaddaas mira ku yaalliin waxba shardi ma aha, laakiin waxaa muhima ay min sha'niha daalika, ihmaarkaasu inuu sha'nigeeda ka mid yahay, yacni geed oo markaas mirabayay lahaane sha'nigeeda uu ka mid yahay inay miro dhasho, miro lagu intifaaca inay dhasho sha'nigeeda uu ka mid yahay, taas waa wax laga hadlaa. Wuxuu yidhaahday shajaradaasoo yuukalu hamaruhaa, shajarada miraheeda la cunaayo. Hadday miro dhasho laakiin miruhu miro la cuno aysan ahayn, wax hadda gooniyaho qofka looga manciyo male, moogta heeskala hergelo markuu isaga saxaroonayo hoosteeda ama ku uu ma arkaysa ku kaajaayo, heeska hergele iska daa, qoraxda ha u hergele. Laakiin waxaa la diidan yahay waa geed oo sha'nigeeda inay miro dhasho uu ka mid yahay, mirahaasna miro lagu intifaacayo la cunayo ay yihiin. Walaa yatakalamu, walaa yatakallama, labada u dabdi kartaa. Weliba shaarica xagga hore ayuu raacsiinoo walaa yatakallama wa allaa yatakallama, godkuna laxni maahano, waa layska istinaafi karaa. Wa allaa yatakallama, inuusan hadlin, waa aadaabta la doonaayo qofku intuu ku dhex jiro yani qadaa'u lxaajaha inuu la yimaado. Walaa yatakallama wa allaa yatakallama, inuusan hadlin ayaa la sunnaynaya shaksigu markuu xaajadii uu gudanayo, ilaa lidaruura, daruura darteedii inuu hadlo maahan. Horta markii xaala khuruujil khaariji fiiri, markuu wixii ay socdaan oo kaadidii ama saxaradii, taas waaba itifaaqba. Bidikrin walaa kayri lama ogola qofku dikri iyo wax kaloo hataa hadalka iska caadigaayo mubaaxa ahaa inuu ku hadlo toona lama ogola, maxaa yeele nahyi ayaa ku soo arooray. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin, kutubii horena waa ku sheegnay, haddii qofkii wixii uu dhammaysto laakiin weli meesha uu ku jiro uu xaajada ku gudanayo, dikri horta mar leytaba lama ogole, laakiin hadalkii caadiga ahaa sida islaamku isaga badan soo ma arag, haddii u malaymaa inay xataa xaala khuruujil khaarij iyo kheyr u kala saaraan, aaday isaga dhex hadlaan mogta ilmaha iyo islaamka waa ku daran yihiin. Waxa sida badan jinnigu dharbaaxana ayay u badan yihiin, ila inta badan adkaar iyo waxba ma akhristaan, wuxuudaasay iska dhabaqsanayaan. Marka xaaladdii qofkii wixiina uu bogay meeshiina uusan ka bixin, dikri lama ogole oo meeshaasu meel dikri munaasib u ah ma ahane, laakiin hadalkii caadiga ahay ma la ogolyahay ma samaya iyo isku khilaafsan yihiin. Sida muctamadkaana waa la ogolyahay markaas. Walaa yastanjiya wa anlaa yastanjiya bilmaa'i, biyo inuusan ku istanjoonin ayaa la sunaynaya. Fii mawdicihi, mawdici qadaa'i alxaaja, xaajada la gudashadeedii meeshiisii dhexdiisana uusan kula istanjoonin. Haddii qofku maalan horta meesha uu ku xaajo gutay musqulahan iska caadiga oo haddii god loo yeelay oo wixiiba godkaas ceelka ay ku dhaceenoo meesha wax yaal la arag, meeshaadi adoon ka kicin waaba saa hadda samayso ma ah, waa isaga istajoo kartaa, waa isaga istajoo kartaa. Laakiin haddii meeshu ay tahay meel maalan iska saxraa ahoo aad xaajada ku gudanaysa, markaas waa la kala qaadaa. Irshaadkaa faahfaahanshay, waxaa loo kala qaadaa waxaad ku istajoonayso ma dhagax iyo wixii lamidka ahayoo jaamidka ahaya mase waa biyo. Haddaad dhagax ku istajoonaysana wax inay kugu firfirdhoomaan laga baqa ma lahane, meeshaadii adoon ka kicin, alaabtina meesha ay taallo yaad iska isticmaali kartaa adoo meeshaada ka kicin, yaad dhagaxaadii waxaad isaga istajoon kartaa. Laakiin meesha suuli caadi loogu talagala ma ah, dhulkaasaad wixii kor saarta, dhagaxna ku istajoomaysid iyo wax qallalan ee biyaad ku istajoonaysaa. Haddaad tiraa meesha anoon ka kicin yaan istajoonay, atadamuq binajaasa, nin waxaad noqonaysa u soo baxay inuu bahashi isku maluuqo, ilaa wixii waa biyihiia ku daadaadaa soo ma ah. Markaasay maryahaada iyo adiga wixii dhanba in najaasad ay kugu hallaawdo ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa adoon hadda ishallaynin maaragta meesha aad xaajada ku gudat wax yar ka tagoo meelahaas u suko, meel bannaan la tag bahasha istajada, biyaha markaas meeshaas kula istajoogo. Waa sidaas. Walaa yastanjiya allaa yastanjiya bilmaa'i, inuusan ku istajoon fii mawdicihi, mawdici qidaa'i alxaaja. Waa haddii meeshu aysan suuliyaalkan godka ah aysan ahayn, haddana biyaa lagu yidhaahdee dhagax iyo wax lamida ma la diidahayo. Bal yantaqilu canhu lianlaa yusiibahu rashaash fayunajisah, waa kale. Wa min uma low kaana fii muttakhadin lah, waa musushi, lam yantaqil lifaqdi lcila, ila ciladiiya meesha ka maqanay. Bilmaa'i la yidhi lafteeda, bilxajari wa naxwihi dhib ma lah.
Wa an yastabri'a shaksigu min albawli, inuu iska hubsado. Waxaa kaloo muhim ah qofku markii oo xaajada uu guto in uu iska hubsado kaadidii. Hadda min albawli ayaa sheekha matnihaan u qoray, laakiin shardi ma ahan min albawli, waxba qeyd ma ahna. Xataa saxaradii waa sidaasoo kale, saxaradii lafteedii waa sidaasoo kale. Marka ay hadda jilcan tahayna oo wixii inay kala haraan ay u badan tahana maba kusii jirtaba, waa inuu iska hubsado, waa inuu iska hubsado. Wixii marka xooxda koobaad ay ku soo dhaafto, haddaad biyihii ku boobto ee kabacdi sida carabtii laa bawla laa bawla bacdalmaay aad tidhaahdo, waa halis in adigana jirkaadii iyo maryahaadii iyo meelihii oo goobtii cibaadada inaad najaasaysa halis ah, waana halis oo waa midii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay in oo labadii qabri uu soo maray, sowma ogid, oo saxaabada uu sheegay in labadaba la cadaabayo. Midna ciladii maxaa laga dhigay? Inuusan iska hubsan jirin kaadida. Ilaan waxaa ku jira haddii aan kaadida iyo saxaradii wax aadan iska hubsan, fasaadulcibaada halkaas ku jira, moogta fasaadulcibaada ayaa ku jira. Midna wuxuu ku cileeyey waxaa la yidhaha namiimada inuu mar kastaba ka shaqay jira, taasna fasaadulcibaada ku jira. Fasaadulcibaada iyo fasaadulcibaad midna lama ogola. Mujtamiciyu ila fasaadiha qofkaas isku diraa moogta, kana cibaadadii ayuu isagana fasaadinaa. Marka saas darteed waxaa soo arortay istanzihuu min albowl faina caamata cadaabi alqabri minhu, xadiis sidaas ahaa oo kamaa qaala sala allahu calayh wasalam, iska hubsada kaadida, maxaa yeele cadaabka mucdamkiisuba wuxuu ka ahaaday, ma arkaysaa, bowlkaas iyo waxaas aan layska hubsanaynin ayuu ka ahaaday. Marka inuu qofku iska hubsado ayaa la rabaa. Haddana dadku isku mid ma ahan, dadku isku mid ma ahan. Qofkii waxaa laga yaabaa dadka qaar markii oo qaybtii koowaad ay soo baxdo inuu maalan socsocdo maahane, waxyaalaha kale oo kaadida meeshay soo marta ama saxaradii xididadaas ku haray oo soo dhibka soo hibiriqaaya inaysanba si kale uga soo bixin. Qof walba saa is ogmoogta caadadiis oo waxa noocaas uga imaan karaan. Haddii aad socsocod aad ku tajribaysay inay kaaga imaanayaan, waa socsoconaysaa. Qaar xataa way cadaysanaan, markay cadaysadaan ayuu ka soo baxaya, waad cadaysane. Qaar way tanaxnuxayaan, daas xoogaa isriixriixaas yay uga soo baxayaan. Qaar markii oo dakarkii iyo wixii uu xoogaa nasri ku sameeyo firfirdhiyo ayay ka soo baxayan. Qof walba iyada caadada ayada taqaana. Waa ka kule sheekhu wuxuu yidhaahday bacda inqidaacihi binaxwi mashyin, mujeeda socod iyo wix lamida ayuu isaga hubsanaa. Wa nasri dakarin bilutfin, iyo dakarkiioo si tartiib ah aalyar ah loo firfirdhiyo. Gacantaad ma arkaysa bidixda ah yaad xagga hoosoo caasho iyo ka gelis maarag aad kor waxyar u firfirdhinaysaa bilutfin. Taasna sheekha marka uu akhriyaha waxuu dhihi jiray, baalku waa aalad aad ku shaqaysan doontay, qalab la'aan kugu dhacene, xoog ha u jiidjiidin, haddii kale waa kaa raabuqaw raabuq. Marka si tartiib a maaragta haddii aawo islaamanka ayuu kaadi inay iska hubsaan soo lama rabo. Islaamanka ayuka wax kale samay maayaan, meesha gumaarka maarata iyo gacanta iyo kor ka saarto ay hoos ugu riixaysa, wixii marka meelahan ku jiro meelahaas dhex soo maraayay waa ay soo baxayaan, ilaa iyada waxay firfirdhido ma lahan. Walaa yajdibuhu, waaba kanba sheekhaa sheegay ma jiidaayo. Haddaad jiidto adaa ka mas-uul ah, haddaad jiiddo hal mar iyo laba wax dhibi mayso, laakiin mar kastaa xog unkan ku yaalla mar walba haddaad jiidid u rukunto marka eber waay. Haddii kale cunna kugu dhacaysa dhow, cunna masalatul cunnana waa taqaanaa, way kaa fasaqanaysaa islaanta. Wa tanaxnuxin iyo waxaa la yidhaahdo riirxayooshadii tanaxnuxi iyo gayri mima yadunnu bihi, mima yadunnu bihi waxa uu malayhaayo ah min caadatihi annahu lam yabqa bimajra albawli maa yakhaafu khuruujah. Wax kastoo qofka uu caadahaan u malaynayo hadduu saas sameeyo meesha kaadidu ay soo martay inaan waxba ku hari doonin ayuu samaynaya. Ilaan haddii aad wixii aadan iska hubsan waxaas oo soo socda gadaal usoo tartiib usoo hibiriqaayay inay mar dambe soo baxaan oo ay ku halleeyaan ayaa dhici kara, lianlaa yatanajasa bihi waa kale. Laakiin haddana Waa layska sunnayna ayaa la cabiray, waajib lagama dhigin. Wa inamaa lam yajib lianna daahira cadamu cawdi, daahirku waa inuusan soo laabanayn. Laakiin culammada qaar ka mid ah yaaba inuu yahay waajib ayay doorteen, laakiin ikhtaara jamcun wujuuba alistibraa, waa waajibay dhaheen. Wayaquula wa an yaquula inuu yidhaahdo ayaa la sunnaynaa shakhsigii qaadilxaajaha ahaa cinda dukhuulihi. Wuxuu yidhaahday qaadilxaajaha gelitaankiisa oo maxalka uu ku xaajo gudanayey ou gelaayo, yacni wusuulahu maxalla qadaa'i xaajida laga wadaa. Markaad suuliga dhex gasho adkaartan lama ogola inaad akhrido. Ee waa maxay haddaaba lagu dhahay? Waa inuu wixii Ilaahay magaciisa lagu qoro u dheereeyo oo uusan la gelina lagu dhahay mog. Ee waxaa la rabaa markuu meesha uu ku xaajo gudanahay uu gaaro, yaa waxaa la sunnaynaa inuu yidhaahdo: bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith, ataxasanu, waan dhowrsanaa, bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku dhowrsanaa, saasuu leeyahy. Allahuma yaa Allahu ilaahayo, inii aniga acuudu bika, adiga ayaan ku magangela, min alkhubuthi, khubthi iyo khubuth labada waa loo dabdi karaa, shaydaanka kuwiisa oo labka ah, waalkhabaa'ithi iyo kuwiisa dhadiga ah, ama min alkhubuthi kuwa xun iyo walkhabaa'ithi kuwa xun oo markaas isku macnay noqonayaan waaya, ayaan kaa magangela, sidaas ayuu leeyahay. Ay ataxasanu min ashayaaiin, allahuma inii acuudu bika, ay actasimu bika min alkhubuth bidami alkhaa maca dami lbaai khubuth aw sukuuniha sukuuni albaa, khubthi jamcu khabiif, wahum dukraanu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda labka ah, waalkhabaa'ith jamcu khabiitha, wahuna inaahuhum inaahu shayaaiin. Saas inuu yidhaha la sunayna, waa itibaac nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu raaca waaya. Masaladan kutubu horena waan ku sheegnay, basmaladii iyo tacawudkii yaa horreeya ma taqaana? Bisinkiyaa soo horreeya. Fiir, bisinkiyaa soo horreeya. Bisinku meel uu ka horeeyo tacawudka halkan masalaa ka jirta. Meeshan qaadilxaajaha aadaabtiisa marka laga hadlayo halkaas meel bisaa ka jirta. Amaa inta kale bisinka iyo tacawudka yaa horreeya ma taqaana? Tacawudka la hormarina. Maxaa yeelay haddii markii oo qur'aanka aad akhrinayso maxaa lees amray? Inaad tacawudka la timaado, soo maaha? Qur'aankaad akhrinaysaa bisinku waa ka mid yahaba, soo maaha? Saas darteed tacawudka hormaraya, laakiin meeshaan ayada ah bisinka iyo tacawudka bisinka horeeyo, waa sidaas. Shaarixan waxbartoodu ka baraarujiyo, wuxuu yidhi: wa inamaa qadama alqaari'u attacawuda. Macnaha masaladan waa khilaafsantaha, garo. Tan hadda bisinkiyaa horeysa, meeshan bisinkiyaa horeeya, tacawudkiyaa dambeeya. Laakiin qofka qur'aanka akhrinaya wuxuu hormarshay, yidhaahday tacawudka ayuu hormariyey, oo sida meeshaan ma aha, sida meeshaan ma ahan, waxaa la hormarshay tacawudka, bisinkaa dambeeya. Sababtu waa maxay? Lianna albasmalata min alqur'aani alma'muuri bilisticaadati lah. Qur'aankii la is amray in isticaado lala yimaado marka la akhrinaayo inay ka mid tahay darteedii ayaa qofka qaarigaahu oo uu hormarinayo basmalada, yani tacawudka uu hormarinayo, waa sidaas. Wa cinda khuruujihi, shaksiga qaadilxaajaha ah bixitaankiisa agtiisana wuxuu leeyahay: gufraanak, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaani, saas ayuu leeyahay. Gufraanaka laba sibaad u ciraabi kartaa, wax noo cusub ma ahan, adurru bihiye iyo waa kusoo qaadanay. Inaad ka dhigtid mafcuululmutlaq waad heli kartaa. Gufraanaka, ikfir lii, ilaahayow ii dhaaf, dembii, gufraanaka dhaafidaadi, markaas mafcuulmutlaq ayuu noqona. Ama waxaad tidhaahdaa: as'aluka, ilaahay waxaan ku su'aalanaa, gufraanaka dhaafidaadi, gufraanaka dhaafidaadi oo dunuubtayda ii dhaaftid ayaan ku su'aalana. Waa mafcuul bihi markaas, mafcuul bihi. Shaarixana kama aalino waxbuu ishaarayo, wuxuu yidhaahday: gufraanaka mansuubun calaa annahu masdarun bedelun min allafdi bificli. Waa markii oo gufraan ikfir aan soo qadarayno, ow amase mafcuulun bihi, as'aluka ayaa soo qadaraysa, labadoo ku banaanta. Alxamdu, xamdi. Haddii marka horena waa uga soo hadalnay, waxay culummadu ay iska warsadeen qofka xaajada unbuu gutay, wax dembiyahow gala ma lahan. Waxa marka uu hadda ka dembi dhaaf dalbaa, macnaha waxa uu u leeyahay gufraanak, soo loo fahmi maayo dembiyuu galay.
Aawi hadda dembigu kale in xaajada la guto dembi miya? Maya. Way ka hadleeno sheekhana hadda waxbartiidu soo hadal qaaday. Fiiri, wa xikmatu su'aali lmakfira ayuu makfirada la su'aalashadeeda xikmadiisu imaa tarkuhu addikra bilisanih, waa in shaksigu markaas uu xaajada gudanayay xusitaankii oo la rabay Ilaahay inuu carabkiisa ka xuso inuu ka tegey. Taas waa xikmad. Macnaha waxaa rabay qofka mar kasta carabkiisu radban bidikri illaahi tacaala inuu ahaado. Waana soo arortayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ku tartargeliyey ummadda carabkaadu yousan ka zuulin radban bidikri illaahi tacaala inuu yidhi. Marka intaas aad xaajada gudanaysa dikri o dhan waaba lagaa joojiyey, soo ma ah? Waa lagaa joojiyey, laguma ogoleen, sharciga laftiisa kaa joojiyey. Maca daalika haddana sharciyanba haddaa uga tag dikrigaas intaa xaajada gudanaysa, haddana maadaama laxadaad ama daqiiqado carabkaada dikri ilaahay uu ka khaali yahay ay ku soo martay, waxay ka dhigantahay adoo dembila ah. Markaasaad qufraanaka aada leedahay. Allahu akbar. Wax saasoo basiid ah yaa sharciga ku leeyahay qufraanaka dheh. Kabaa'ir iyo balaayaa 24 saac lasaga dhex jira, qufraanakana lama arko. Sida loo kala fogaado bal fiiri adig. Waxaa laska noqday fariin la'aan, dad iska fariin la'aan oo iska socda maarata yaa la noqda. Ama ma ahee, wuxuu yidhahday xikmaddu waxaa weye aw khawfu taksiiri fii shukri haadihi nicma alcadiima. Ama ma ahee, fiiri, adoo tacbaan ah oo ama kaadi ay kaaga cadda ama saxaro ay ku hayso caloosha laga hayo yaad meesha soo gasha moogta. Wixii marka Ilaahay fadligiisa waa lagu soo dhaafiyey, weliba wixii nafciga lahaa jirka ayay kugu jiraan, waa lagugu reebay, laakiin wixii adaha iyo dhibka kugu hayay yaa lagaa soo bixiyey. Waa nicmo weyn, soo ma ah? Marka nicmadaas mahadcelinay u baahanta. Mahadcelinta nicmadaas inaadan gaari karin ood muqasir tahay ayaa iska soo qaadaysaa. Waaba sidaasoo Ilaahay fadligiisa lasaga socdaa maahane, hal nicmo keligeedaho mahadcelinta ay mudneed, yani ay mudneed aad la imaan karta lama arkaba. Mar laytaba muqasiraa taa. Marka saas darteeda qofku muqasir hadduu yahay, haddii Ilaahay u cafi waa meesha ku jirtaa, soo maa? Qufraanak waa sidaas. Nicmada cadiimada wuu sii fasiray, wuxuu yidhaahday kow horta waxaa ka soo bilowda waxaan dhibka kugu qabtay intaysaba dhib kugu qaban horta ka hor markii hore wax oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo kugu quudiye ahaayeen, soo ma ah? Idcaaminta horta koobaad waa nicmo. Haddana markii Ilaahay uu ku quudiyey oo luqmadaas xalaasha Ilaahay uu ku siiyey bifadlihi wa ixsaanihi, cidna waajib uguma lahayne, haddana hadmi ayaa lagu sameeyey oo wixii waa la shiiday. Markaas waxaa loo kala qaaday wax nafci leh oo dhiiggiya maarkaysa xididada lagu raacsiiyey iyo wax oo aan nafci lahayn. Waxaas nafciga aan lahayn haddii lagugu xayiro ka war waa dhibaato. Meesha xataa ay ka soo bixi lahaayeen horaaba lagugu sameeyeba, taas lafteeda Ilahay fadligiisa ah. Markaasa haddana fatasiilu lkhuruuj, haddana wixii aan ku anficaynin yaa haddana waxaa lagu sahlay inay soo baxaan. Marka waa intaasoo nicmo dhowr xaba, hal xaba xataa ma ah. Waxaasoo dhan marka inaadan gudo karin, waxaasoo dhan inaadan gudo karin yaa laga soo qaadaa. Acni nicmat alidcaam faalhadmi fatasiili alkhaarij. Wa min huma qaala shaykhu Nasru yukariru gufraanaka maratayn, waalmuxibu adabari yukariru alaaan alaaan. Taasama soo marri janna, soo maa? Saddex jeer ayaad ku celcelinaysaa ama ugu yaraan labo. Xikmadda marka saasay u badan tahay, laakiin macno oo baciid ah oo kutubaha ragga muxadisiinta ah ay soo hadal qaadaan ayaa jira. Mana kuu cusbo, hadda kahor waa sheegay. Macno baciid ah, macno baciid ah. Haddana baciid ha ahaadee, waxaad u moodaaba wax cid kasta khuseeya inuusan noqonayn. Tafsiirka noocaas waa tafsiir saddexaad ugu ee dad gaar ah ayuu markaas u khusayna. Oo waxay yidhaahdeen magaalada oo Madiina musqulaheeda maaragta yaa dadkii dhisaayey waxay u dhiseen qaab oo sidii la rabay aan ahayn. Ila maala hadda musqulaha maaragta waxaa rabaa qofku dad dhifaana ku baraarugsan, Qaabkii qofku u fadhiisan lahaa iyo hadda aadaabta aan soo sheegayno oo dhinaca bidixda ah inay dhinacaas xooga u gaabnaataa fiican moogta, dhanka midigtan ay u dheeraato. Hadda cagsigiiba isaga badan tahaaba, ama ninka ugu roon waa sima. Marka musqulo noocaas u dhisan ayaa jiray oo dad ay saas u dhiseen oo qaab oo kala qallooca, ama xataa waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen dhankii qibladii ayay u jeediyeen, inkastoo meel oo loogu talagalay xaajada in lagu guto waxba aysan dhib lahayn, haddana lafteedii in oo qiblada laga leexiya roon maog, afkeedii waxay ku aadiyeen oo qofka yani mustaqbilow noqona uu qaab uu qiblada u qaabilayo, weliba haddaa meesha dhismaha ku jirta aysan dhib lahayn. Calaa kulli xaal marka ama waxay ku toosiyeen ha la yidhaahdo qibladii, ama qaab oo fadhiga uusan toosnaynay u dhiseen ha la yidhaahdo, waxaaba laga wadaaba qufraanaka oo sababtii ka hadla sababulwuruudka uu sababulwuruudkii hore ila itibaacu kule soo jeeda nabigaa lagu raacaa oo nabigaa marka hore sida yidhi moogtahay, asigana markuu arrintaas arkay oo wuxuu ka wadaba ilaahow kuwa saan u dhisay mususha khaladay galeen u dhaaf, qufraanaka saasay ku timid ay yidhahdeen dadkaas musalaha qaabka khaldan u dhisay yuu iyo arka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qufraanaka ilaahayu waxaan kuu su'aala kuwa noocaas ah khaladay galeena oo baashi ku aadiyey qaabka loogu fadhiisanayo qiblada, ama qaab xataa sidii la rabay in midigtu ay korayso bidixduna hooseyso cagsiyeen, kuwaas khaladay galeen ilaahu dhaaf. Saasaa sababtii wuruudka u ahaa. Marka saa haddaa tidhaahdo, haddii horta cid kastoo sababtii musqulihii qaabka u dhisa xataa ha lagu socodsiiyo, laakiin haddaanba musqul aanan gelina meel iska duura aan tago, ka waran qufraanaka laygama rabaa soo baxaysa wax aan hadda aan khalad gala, ama xataa musqusha hadday toosantaho qibladii laga leexshay oo idbaar iyo istiqbaal midna aysan ahayn, qaabkii loogu talagalo bidixda ay hooseyso midigta korayso, qof khalad galo hadda qufraana ka idhaahdo lama arko meeshaas uma jeedo. Marka waa macno baciide ayay yidhaahdeen. Wamaca daalika haddana dad gaar ah ayuu sababta ay khuseynaysaa taas, laakiin ayada baciidnimadan maahane dhankaas kale waxaa layska dhigi karaa dad gaara xataa marka hore sababulwuruudka haddii ay lahaayeen, waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab taas la dhihi karaa, laakiin waa calaa kulli xaal macno baciiday ku sheegayaan. Saddexda tafsiir boo la sheegay. Alxamdu xamdi haabitun lilaah, ilahay ha u sugnaado, aladii allahaasu adhaba canii xaggay aladaa dhibka ka tegsiiyey oo wixii idhibaayey iga soo saaray, wa caafaanii ina nabadgeliyey oo wixii ii haray wax uu igu badbaadsho caafimaad aan ku haysto iiga dhigo dhib aan ugu hayo. Walaa yastaqbil alqiblata ayuu biqubulihi ow duburihi ayaa la sunnaynaa. Qofka markuu xaajada gudanayo qiblada inuusan qaabilin oo xagga hore oo qubulka ah iyo xagga dambe oo duburka ah midna uusan la qaabilin ayaa la sunnaynaya. Qibladaasna waxaa looga jeedaa Kacbada ama Baytulmaqdis ayaa looga jeedaa. Hadda sheekhu ow ayuu gelshay, laakiin waxaad ba arki doontaa ayukoo culummadu ku sharxaaya waalmuraadu bilqiblati alkacbatu wa bayt lmaqdis, ow ma ahba labadaba. Waalmuraadu bilqiblati maa yashmalu bayt almaqdis. Marka kacbadii iyo baytulmaqdis labadaba la soo gelaya, ila xilli ou qiblo ahaa jiray yaa laftiisa soo martaba. Walaa yastadbirahaa uusan u daba jeedin, u daba jeedin, mana la qaabilaayo, dabadana ku aadi ou maayo xaala qadaa'i xaajatihi. Wayaxrumu daalika ayu wayaxrumu daalika, daalika waxaan ku ishaaraynaa ay maa dukira min alistiqbaali waalistidbaar, maa dukirka oo istiqbaalka istidbaarka ah ayaa xaraam noqonaya. Goorma? In lam yakun baynahu qaadilxaajaha iyo wa baynaha qiblada dhexdooda saatirun hadduusan ahaanin, wax saatir haddaysan u dhaxaynin, istiqbaalkii iyo istidbaarkii waaba xaraam. Markaas karaahi waa ay ka baxana waa dhaafayaan. Awal karaahiya ahayd moogta haddii ay wax idiin dhexeeyeen, haddaan saatir jirin waaba xaraam, waaba xaraam. Waaya wayaxrumu dalika ay maa dukira min istiqbaali alqiblati min alistiqbaali walistidbaar ayaa xaraam noqonayo in lam yakun baynahu wa baynaha saatirun. Haye, ow amase saatir waa u dhaxeeyaa qiblada iyo qofka qaadilxaajaha, laakiin bacuda uu fogaado qaadilxaajuhu canhu saatirka xaggiisa akara wax ka badnaasho badan uu ka fogaado min 3 adruc, Saddex dhudhun xaggooda ka badnaasho badan wax tari ow maayo. Markaasna adiga iyo maalan qibladii saatir waa idiin dhexeeya, laakiin saatirkii aad waxaad ka fog tahay saddex dhudhun. Qof oo maalan aadami ah diraaciisa oo walaa muctadil ah, haddii lagu cabiro masaafada idiin dhexaysa adiga iyo saatirka idinkala xiga qiblada, saddex dhudhun ka badanaad u jirtaa, kaanamaa iyadoon saatir idiin dhexayn ayaa xukunka la mid noqonaya. Waa xaraam, waa xaraam. Haye, ow amase kaana saatirkii yaaba aqala ahaaday, wax ka yaraasho badan, min thuluthey diraacin, dhudhun saddexdiis meel, dhudhun saddex loo dhiga labadiis meel. Min thuluthay diraacin, dhudhun saddex loo dhiga labadiis meel xaggooda ka yaraasho badan. Fiiri, saatira idiin dhexeeya, saddex dhudhun iyo ka yarna way isu jirteen, laakiin xaggee mushkiladu ka jirtaa? Shaygan saatirka ah yaa waxaa la rabay markii la qotomiyo in uu irtifaaciisu saddex dhudhun, yacni dhudhun saddex loo dhigay labadiis meelood inuu ama la ekaado ama ka sii dheer yahaa la rabay. Muxuu noqday? Wax thuluthay diraacin ka yar uu noqday. Haddii la fiirsho saatirkii waa idin dhexeeya, adiga saddex dhudhun iyo ka yaraad u jirtaa, laakiin irtifaaciisia wuxuu noqday wax thuluthay diraacin aan dhammayn, soo ma ah? Kaanama ayadoon saatir idin dhexeeya taas la mid tahay. Marka fiiri, karaahidu markay imaanayso waa markii adiga iyo qiblada saatir idiin dhexeeyo. Haye, saatir ha idiin dhexeeye, saddex dhudhun iyo ka yarna aad u jirtid, weliba thuluthay diraacin iyo ka badanna oo irtifaaciisu dhan yahay, markaasa istiqbaalka isbaarka maxay ahaayeen? Markaasay karaahi noqonaya. Laakiin haddii saddexdaas hal shardi hadduu lumo, arrintu waxay isu bedelaysaa xurmo ayay isu bedelaysaa, karaahi waa ka guda weyn tahay. Waa ka fiiri masaladii hore wayaxrumu intuu soo gaarin walaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbiraha. Markuu yidhi, wuxuu yidhi cind xaala qadaa'i xaajati xaythu makaana lakasaa. Fiiri, istaqara bimurtaficin thuluthay diraacin faakara waqad garuba minhu thalaathata adrucin faaqala, fain facala kuriha lahu dalik. Ujeeda saddexda shardi marka la oofsado oo saatir idiin dhexeeyo, saddex dhudhun iyo ka yar isu jirtaan, thuluthay diraacin iyo ka badan kor u taagan yahay, markaasa istiqbaalka iyo isbaarku karaahi noqonaya. Amaa haddii saddexaas mid la waayo, haddii la wada waayoba ka sii darane, ee markaas waa xaraam, xaraam ayay noqonaysa. Waaya, wax saas loo yeelana wuxuu yidhahda waa tacdiiman lilqibla, qiblada ayaa la tacdiiminaya. Bikhilaafi ma ida kaana baynahu wa baynaha saatirun murtaficun thuluthay diraacin faakara waqad qaruba minhu thalaathata adruc faaqala, wain lam yakun lahu cardun fainahu laa yaxrumu. Markaas xaraam ma ahan, waa tawadda ka hadlaya, waa karaahi unbuu noqonaya. Ka soco marka, ilaa fi lmawaadici, mawaadicdii dhexdeedii ayuusan xaraam ku noqonayn maahan. Ilaa fi lmawaadici, mawaadicdii dhexdeedii ayaan lagu kahsanayn maahan, meelihii mawaadicdaasoo almucaddati la diyaariyey lidalika liqadaa'i alxaaja, lidalika liqadaa'i alxaaja, xaaja gudashada loo diyaariyey. Macnaha marka lagu leeyahay haddii qibladii ou istiqbaal ama istidbaar ku sameeyo waa karaahiyo, haddii saatir u dhaxeeyo, saddex dhudhun iyo ka yar u jiro, thuluthay diraacin ka badan kor u taagan yahay, waa karaahiyo marka lagu leeyahay. Haddii intaas la waayana waaba xaraam marka lagu leeyahay. Meelaha oo loo diyaariyey xaajada in lagu guto waa suuliyaalkii kuma ay jiraan. Oo haddaa suuligaas caadiga aho qadaa-ul xaajaha loogu talagalay adoo ku jira, haddaad istiqbaal samaysid ama istidbaar aad samaysid, saxaradii ama kaadidii aad la qaabishay Baytulmaqdis ama aad la qaabishay Kacbadii, markaas karaahi ku adrici maysid. Xataa culammadu waxay ku qaayoodaan haddaad rabto mususha maalan waa qol weyn waay, derbiga marka kaa xigay xagga Kacbada ama Baytulmaqdis kaa xigay iyo meesha godka aad xaajada ku gudanayso maba isu dhowaba, wax badanaad isu jirteen. Xataa saas hadday taho halaf halaf iska taha, xataa karaahidii ku adrici maysid. Maxaa yeele meesha meel loogu talagala ee waxa xukunkaas oo quseeya waa meel oo saxra ah.
Ka soco marka. Fa ina alistiqbaala walistidbaara fiiha fi lmawaadic mubaaxun mutlaqan wey, mubaaxun mutlaqan, laakinahu khilaafu alafdal laftiisu, xaythu amkana almaylu can alqibla bilaa mashaqa. Waayahay. Wa min aadaabihi ayuu yihi qaadilxaajaha aadaabtiisa waxaa ka mid ah anlaa yastaqbila ashamsa waalqamar, shamsada iyo qamarka inuusan qaabilin, uusan la qaabilin kaadidii. Waaya, ayaa aadaabta ka mid ah. Istidbaarkiina waa la mid, inuusan u daba jeedin, tacdiiman lahumaa, waa la tacdiiminaa. Maxaa yeelay liannahumaa min aayaati illaahi albaahira, ilaahay aayadihiisa baahirada ah ayay ka mid yihiin. Fayukrahu dalika bikhilaafi istidbaarihima lianna alistiqbaala afxashu. Waa soo reebay hadda Sheekh Ibnu Xajar uu soo reebay, weliba ciladana wuxuu ka dhigay istiqbaalkaa sii xun. Hadduu kaasu afxash kiina waa faaxish. Saas darteedii waa isku daran kutubaha kale waadna ku arki doontaa, ama kuwa soo dhaaftaba dib ugu laabo, laakiin kanaa sii daran un, kan saasuu carabku u dhuftay, kanaa sii xun. Walaa yarfaca thawbahu wa anlaa yarfaca thawbahu, qaadilxaajaha maradiisa inuu kor yeelin ayaa ka mida aadaabta, xataa intiina uusan kor yeelin. Yadnuwa qaadilxaajuhu min alardi ugu dhowaanayo, ardada ugu dhowaanayo. Waxaa aadaabta ka mid ah qofka qaadilxaajaha laga doonayo in marada inuusan kor yeelin ilaa uu dhulka uga dhowaanayo. Macnaha haddii qofkii oo suuli iyo musqushaan caadiga loogu talagalay kaas laga hadli maayo, saastaa usii geleba. Haddaad albaabka soo xirato, haddaad hal mar iyo soo qaado maradii soo faydo, garbaha soo saarto, cidna kuma haysato, ila laguma jeedo mog. Laakiin meel bannaan ah dadkii kaba fogow haddaa rabto, wax uun ayaa haddii rabaa meelaha iska marmari kara, aadan mogta iska jirin. Waxaa la rabaa markii oo meesha aad ugu talagashay inay xaajada ku gudato aad kor istaagto oo fariiso aad leedahay, adoo taagan maradii hal mar iyo soo laabta garbaha soo saaran, ee waxaa samaysaa adoo sii fadhiisanaya maradana tartiib tartiib usoo duubo, kor usoo wad. Markay heesla dhammaadeen mara faydashadii iyo fadhiisashadii. Laakiin haddii aad istiraa dadki waaba kasoo fogaatay, hal mar aad xuf soo siido garbaha soo saarat, waxaa laga yaaba mid meesha marayaba oo adiga laftaada xaaja gudasha usoo baxda, isna xaaja gudasho kale inuu isha kugu dhufto. Marka taxadirku ma reeboona, saas ayuu yidhahda. Walaa yabuula wa anlaa yabuula, inuusan kaajin ayaa aadaabtiisa ka mid ah. Fii makaanin, makaan dhexdiisa uusan ku kaajin, makaankaasoo sulbin ee adadag wey, makaan adag waaya. Saas ayaa wuxuu yidhi lianlaa yatarashasha, si uusan bowlkii uusan ugu soo furdhoonin. Waa ka kule walaa yataqawada maa'ican, taqawudan maa'ican. Saxaaradii jilcadeed lafteeda waa sidaas oo kale. Waxaa laga baqaa haddii meeshaas gowaanka aad kusii dayso bantii ama bahashi kaadidii in oo ay kugu soo daataan oo wixii kugu firfirdhoomaan yaa laga baqaa. Haddii oo wuxuu yidhaahday fain lam yajid hayra, makaankaas adag meelaan ahayn haddii uusan helaynin, daqahu bixajarin wa naxwihi. Si fiicanay odayaal ku fahansan yihin masaladan oo weliba reer miyiran ka hadlaya. Dhagax iyo wix lamid ah, dhagax haddii ushaad wadataa lamida moogta ama xataa ciribtaada lamid ah, in uu ku wuxuu yidhaahday uu ku jilciyo, ku burburiyo ayaa daqahu bixajarin wa naxwihi ku burburinayo. Meeshaan adayga meelaan ahayn heli mayse, oo maalan meesha aad ku socoto, dhulka aad ku socotaaba dhul iska sina diir ah oo gawaan ah, saacado le aadna ku dhex jira oo meel jilcanba u bixi mayse, meel kale saasaad ku wey kartaa moogta. Markaas usha aad sidatay madaxa maaragta meesha budka ah saas ugu dhuf, budli jilci, ama haddii kale wax kale haddaad weyso ciribta ku dhuf, ciribta lafteedii ku burburi waa haddaad karta eh. Haddii kale dhagax iyo wax un laf iyo wax adag haddaad helayso ku burburi. Markaas kabacdi ama saxaradii ama kaadidii aad ku isticmaalaysaa. Waa sidaas. Waaya, oday oo meeshaan culammadu waxay ka sheegeen mug kuwii horena waan kuu soo sheegay, oday waayeel ahayo indhoolow ahaa. Marka cashar fiqigoo la akhriyo yo subax kasta wiilkiisa waxuu dhihi jiray ikaxay aan soo dhegeysta casharka. Waa dadkii qumanay moog. Marka casharka markuu tago hal mas'alo bisa u qoran, asiga go'aanuu gaaray, hal mas'alo mid labaad ku dari maayo. Hal mas'alo hadduu maqlow fahmo ikaxayuu leeyahay. Haddana subaxdii dambe asoo sii wada marka yaa kaadiyo qabatay yidhaahda meeshan meel oo adayg ah. Markaasuu Wiilku waa la hadlo, aabba wuxuu yidhi meeshu waa meel adayg ah ee iska jilci meesha. Markaasuu ushiis oo meeshii la dhacay, markuu burburshay oo ku kaashay. Wuxuu rabaa marka wiilku haddii uu arrintiisa dhamaysto inuu sii wado soo ma ah. Wuxuu yidhi iceli guriga, iceli ee cashirka maanu kaa gaarin. Hal masale awalba kulahaa yidhi, halka masalena meeshaan aan ka helay. Maxaa yeele waxaan ka fahmay meel gowaan haddaad ku kaadshayso in layska jilciyo inay sharci tahay. Mas'ale labaad maba u ceshay jirin, halka xabuu haystaa iga celi yidhi, berri Allah na gaarsiiyey. Waa sidaas. Walaa yandura wa allaa yandura, inuusan fiirin ayaa ka mid ahu qaadilxaajaha. Wa min aadaabi waxaa ka mid ah allaa yandura ila samaai, cirka inuusan fiirin ayaa ka mid ah. Walaa lifarjihina uusan fiirin, shakhsiga qaadilxaajaha ah farjigiisa uusan fiirin. Walaa ilaa maa shay inti kan uusan fiirin, maagaasoo yakhruju huwa maagu minhu shakhsiga xaggiisa ka soo baxayo. Walaa yabcatha inuusan cayaarin ayaa ka mid ah. Biyadihi waxay ku tusinaya Ibnu Xajar xilliga uu joogay iyo xilliga aan joogno inay hawshu kala fog tahay. Walaa yaltafita yamiinan walaa shimaalan. Wuxuu yidhaahda aadaabta waxaa ka mid ah qofku markuu xaajada gudanayo cirka inuusan fiirin. Maxaa yeele ninkan nin meela dayday iyo cirfiirfiiris xaalkiisa u munaasib yaha ma ah. Guri shaydaan iyo guri jinni iyo meel aad halisba ku jirtaba dana unkaasoo gasho culus maahan ayaad ku jirtaa. Marka waa nin maxbuusaha tahayba oo suu ku carari lahaa meesha yaan balaayo ku dharbaaxayn. Waxaan saad ku dhammaysan lahayd kabacdi uga carari lahayd inaad ku fikirtaa raba. Ee qof cirka iska fiirfiirina meelahaas iska baashaala moogta xaalka aad ku jirto iyo marka saad yeelayso isu munaasib ma aha, isu munaasib ma aha. Haye, farjigana fiiri u maayo, farjigiisana fiiri u maayo. Sidaasoo kale waxa ka soo baxayana fiiri u maayo. Waxaasoo dhan dhibaatooyin ayaa ka wada rati maayo, dhibaatooyin. Waxaa sharcigu hadduu ka harku yidhaahdo shardi ma ahan adiga cilladda lagaaga nahiyey inaad taqaan moogta, itibaac bisaa lagaa rabaa. Haddaad fahmi kartana waad fahme, haddaad fahmi karinna adiga magaagnimo iyo maxaa horta balaanka war doona iyo waxaa laga yaabaa wixii markay kugu dhacaan ka bacdi ilaa saana ku jirta wax kuu tari mayso moogta. Saaxiibka miya? Marka fiiri, wuxuu yidhaahday walaa yabcatha biyadihi. Biyadihida markaan leeyahay sheekha xilliga uu joogay waa xilli oo taleefanadan iyo waxaan aysan jirin. Hadda heer waxay maraysaa gaar ahaan ciyaalyooyooba isaga badnaadeen gacanku cayaarad sheegee bahalkii taleefonka ila soo baxaan weliba geemna ku geemay kula dhex dheelayaan. Markaasaa dhiiqda kaliya ka yeeraysa. Marka hadda fasaadi waa sii labalaxaasato, gacantii aqarsa ahba gacantaada iyo inaad ku cayaartaaba la diidanaayo, aad meelaha saan ugu taataabatay wax saas ka basiiday ahay. Hadda taleefonaaba lagu cayaaraaba waa kasii karaahi badan tahaw, midig iyo bidixana ma uu fiirfirinayo, macnaha waa qof maxbuus ah. Walaa yastaaka wa allaa yastaaka. Inkastoo mararka qaar istibrihii qofka dadka qaar laga yaabo si kale inuusan ugu xasilin, taas haddi waa wax oo mas'ale kale ah. Laakiin haddii qaabab kale uu istibrihu kugu xasili karo inaadan ku cadaysan lafteedii ayaa habboon. Lianna dalika kullahu fiiri, wixii oo dhan isku soo dar, cirka fiiri maayo, farjiga fiiri maayo, waxa ka soo baxa fiiri maayo, gacantiisa ku cayaari markii leeyahay waxaasoo dhan. Lianna dalika kullahu laa yaliiqu bixaalihi. Ninku xaaladda uu ku jiro waa nin iska maxbuusa, war iskama uu haye, xaalkiisa laa'iq uma ah. Tan kale fadhigana dheeray oo maayo. Dadaa u qabtaa meesha inay ku ictikaafayaan moogta oo isaga jira. Liannahu yuurisu lbaasuur, adaa dar kugu jirtaa baasuurka. Af carabiga baasuur waa, laakiin af Soomaaliga baabasiir waaye. Baabasiirka ayuu dhaxashiinayo. Marka hadee soo cararna lagu diid, soo dhaqsana lagu diido, istibraada waxaa lagu yidhahda lagaa rabaa. Fadhiga ha dheerayna waa lagu yidhahda. Khayrul umuuri awsaduha, khayrul umuuri awsaduha. Haddaa tiraa marna waxaa laleeyahay soo dhaqso, maya iska hubso, marna ha ku daahi, si isu keeni murankaas meesha ma jiro. Dhexdhexaadaa lagaa rabaa. Fadhiga ha dheerayn haddii lagu yidhaahdo macnuhu ma ahan waxba ha istibraysayna. Xooxda koobaad markay kaa soo baxdo iyo biyo kusoo fallaqa soo carar ma ahanba. Ilaa ha dheeraynta waxaad ka fahmaysaa intii muctadilka ahayd oo wax ku hubsan kartay, dheerayn maba ahanba.
Taasu dheerayn ma aha. Nimay waxaa ka sheegeen islaan oo tiise ah yaa waxay ku dishay badar kulayl badan u keenayso, markaasoo waa dagaalaya, warmaa badarka soo qaboojis. Markii aragtay inuu kulaylka kula dirirayo iyo waxay u keentay asoo baryood camal aad u qabto qabow ah. Warsaan haddana maxaad ii yeeshay dagaal kale haddana. Markii dambe waaba furaba naayaa wuxuu yidhi wax kulul iyo wax qabo wax u dhexeeya ma taqaanida, ilaa marna kulayl oon afkaba la geli karin yaad ii keeni yiri, marna waxaad ii keeni badiiro, wax u dhexeeya ma taqaanid miya. Haata waxaan ka wadaa inaad soo cararto baashiioo weli soo socoto iyo inaad hal sac isaga fadhido si ictikaaf kaaga ansaxayo, wax u dhexeeya ma taqaanid miya. Muctadil ayaa la rabaa, adoon dheerayn oo xadka ka baxeen istibraaga tartiibkaada ula imaad. Ka soco marka ee wax isbushahay, waxa isbushaheen ha isku bushin adiga. Wa an yusbila thawbahu, haddana waa xaaladda uu kacayo. Wa an yusbila thawbahu, qaadil xaajaha maradiisa inuu raariciyo ayaa ka mid ah aadaabtiisa qabla intisaabihi, oogitaankiisa. Waa qof suuliga caadiga aan ku jirinoo meelahan duurkaa laga hadla, duurkaa laga hadla. Intuusan oogmin ka hor wuxuu yidhaahday aadaabtiisa waxaa ka mid ah marada in uu raariciyo. Macnaha maxaa la diidan yahay? Markii hadaayato aad fadhiisanayso waa taad moogtahay garbaha geysat oy kuu laabneed, koraad u haysa soo ma ah. Markaad kacayso waxaa la rabaa kicitaankii oo shay-an fa shay-an tartiib tartiib ah iyo maridoo daysanayso inaad haddana isla bilaawdo. Ee markaad qumaati u istaagto iyo markay maradii kuu daysantay ay isku mar noqdaan. Maxaa la diidan yahay? Waagii aad hadaayato fadhiisata saastaad u hayso ilaa iyadoo aruursana saan u hayda moogta inaad iska roogsato wax laga cararayo cawrada inaad asurto soo ma ah inaan la arag. Haddaad baw tiraahdo waxaa laga yaabaa qof meesha socotaba inay ku aragto. Marka intaadan toos u istaagin dayso marada. Hadda ayada lafteeda waxaan la ogolayn adoo meesha aan ka kicinba inaad maradii soo dayso. Maxaa yeele wixii meesha ku dhaanmi kara waa kaa halaabi karaan moogta. Marka waxaa isku dayeysaa kicitaankii oo tartiib tartiib ah, hal mar laftaada baw ha dhihin iyo maradii oo tartiib tartiib aad u daynayso. Arrintu hal mar heesku jaan go'do marka saasuu ku leeyahay. Laakiin musqulahan iska caadiga qofku ujeeda aan la arag taas dhib ma laha. Hal mar markaad roogsato kabacdi haddii aad soo daysato cidna kuma haysato. Wayaxrumu albawlu ayaa xaraam noqonayo filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu kaadsho. Walow kaana albawlu fii inaa'in, wal dhexdiisaba ha ahaado. Ya dad wax walba ka filo, wax walba ka filo. Wuxuu yidhaahda waxaa xaraam ah masjidka dhexdiisa in oo lagu kaadsho xaraam ah. Wayaxrumu albawlu wanaxwu yiri weliba wanaxwu saxaradiyaa la mid ah. Masjidka dhexdiisa inaad tiraahdo waa ku kaadsha ama waa ku saxroona waa xaraam. Markaas wuxuu qaayo uga dhigay walow fii inaa'in, haddii xataa qaaruuradda bahasha la yidhaha maaragta qarshada bahashan dhalada ah hadaa iyo soo qaado masjidka la soo dhex gasho bahalkii afka u geliso aad tiraa dhibac inaana ku siin ballanan ku qaaday ee aad adoon difiq ku siin hal xabo aad ku kaadido qaruurada dhexdeeda masjidka ku dhex kaadiyo ugu, taas xataa waa xaraam. Maxaa yeelay mas'aladan xurmadu way kala baxdaa. Waxaan waa xaraam marka lagu leeyahay, waxana xurmadu kayfiyatul isticmaalka ayaa xaraam ah ee xurma daatiya ma ah. Waxna shaygan waa xaraam marka lagu leeyahay daataantiisuba xaraam u yahay. Si kasta haddaad u xeelayso marka maadaama daatadiisaba uu ka samaysanaayba xaraam, si kastaad u xeelayso marka xaraamnimadii kama bixin karti. Masjidka falkaas oo kaadida inaad ku samayso daataantiisu xaraam u yahay. Saas darteedii ama masjidkan ka ilaalihaha hal xaba ku fanina maaya dheh, ama haddaa rabto ku sii day waxba iyadoon u dhaxayn mar laytaba daataantiisa xaraamna soo ma ah, lama ogola. Haddaadda fiiri marka haddaad bahalkii aad u geliso qaruuradii afka oodan difiq adoon ku siin aad ku kaadido, falkan ku kaaditaankaaba xaraama soo ma ah. Ma gaarta kaadida masjidka oo ma najaasay mase yaaba kula gaaraaba, falka laftiisa xaraam ah, falka laftiisa xaraam ah. Waa sidaas marka masaa'il badanoo noocaasaa jirta. Laakiin Waxaa jirta horta wuxuu yiri, fiiri, wuxuu ku cileeyey lianna dalika ay ilbawlu fi lmasjid walow fi inaa laa yaslixu lahu lmasjid. Masaajidda Ilahay waxaa loogu talagalay in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa lagula yimaado, Qur'aanka lagu akhristo, waa maxalu dikrillaah. Marka waad garanaysaa ninka caraabiga ayuu masjid ku kaadiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii oo uu ka hadlayay masaajidda waxaa loo dhisay, wixii loo dhisay uma suubanayso shay oo wax noocaan ah ka mid ah, kaadida iyo waxyaalaha mustaqdaarka, waxaasoo dhan shay ka mid a u suubamayso. Marka u suubmay waa sidaas, kamaa fii khabari Muslim asaab ilaa sheegaba, ay limasiid istiqdaari, maxaa yeelay qurunsigiisaa sii dheeraad ah wey, bikhilaafi alfasdi fiih fi linaa. Laakiin haddii masjidka dhexdiisa aad waxaa la yidhaahdo xididgoysadii haddaad ku samaysato, adoo weliba masjidkana ka ilaalinaya, oo hadda weelkii oo kale yaad dhiiggii aad ku dafjinaysaa, masjidka gaarsii aad maysa, kaas wuxuu yidhaahday waxba dhib ma lahan, lianna dama akhaf, laftiisu waa najis, laakiin haddana waa ka fudud yahay xaalkiisu xaalka kaadida. Walidaa cufiya can qaliilihi wa kaiirihi bishardi, waad arki doontaa, ayaa lagu cafiyey. Marka meeshaanay igula soo dhacday, waxaa jirta mas'ale oo nin hadda culammada waaweyn oo fuqahada ka mid ah ou iftooday, maca daalika wax loo adkaysan karo ma ah. Saas darteed rag dambe oo mucaasiriin ah waaba ay ku radiyeenba, waa u soco weyse, waa u soco weyse. Sheekha la yidhaahdo Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala waa sheekh weyn oo shaafici faqiiha soo ma ah, weliba xaafid ah dhan kasta. Kitaabkiisa majmuuca ah waxaa ku taalla oo uu si toosa dee u iftoonayo, wayajuusu ikhraaju riixi fi lmasjidi uu leeyahy, majmuuciisa ku taalla. Bal markaas ka warraadi bahashi hadda ma ahan waa iska soo baxda, ma ah khuruuj ma ah. Wayajuusu ikhraaj waa fahmaya, waa ficlu faacil, masjidka dhexdiisa bahashi inaad sii dayso weliba ulakac waay ugu waa bannaanta uu leeyahy. Haddi marka bahashaas yaa ka ur badan haddi wixii la dhahayay lishayin min daalika uma suubato masaajidu, waa la hubaa inay qayb ka tahay, inay qayb ka tahay waa la hubaa. Marka sheekhu mindhaa waxaa waa iska bani aadam mogta masaladu, qofku waxaa laga yaabaa hal dhinac inuu ka fiiriyo, dhinacyaalka kale oo dhan ay ka hoos baxaan. Bahashu waa daahir moogta, daahir waaye. Riixda xukumkeeda muxuu yahay haddii lagu yidhahdo, sida hadda kahor wadaad ku dhacday, wadaad waayeel hadda meelahan u marmaraaba, waayahan ma arag, waayeel 90 inuu ka yahay umalayma, ilaa haddana waa xer. Hadda ka hora mid caama wuxuu weydiiyey ku yidhi, waree anoo bahashu ay duburka iga qoyan yahay dhuuso iga timide, niyo manajaasa mase daahir? Wax aan u sheegay waayo waa ku wareeray, waxaan taariikh kutuba akhrisanaya waaba ku wareeray kuyi inay daahir tahay. Marka taa shaki la'aan waaye, waa daahir, waana qoraya kutubaha si toosay u sheegaya. Marka waxaa laga yaabaa daahirnimadaas inuu ka fiirshay, laakiin allaqaadku daahir ahaatee urkeeda iyo sida ay masjidka aysan ugu munaasib ahayn iyo qaabdaradeeda inuu soo fiirina suurtagal ah. Saas darteedii majmuuca tacliiq yar oo la socda oo ninkan waxaa iska lahayn umaleynaha Mudiici, waana ninka dhammaystiraba kitaabka mawt, ilaa sheekhu 9 mujalad bisuu leeyahay, majmuuc 22 mujalad wa toban iyo adigu 13 meelahaas, 13 meelahaas jus ayuu leeyahay, bas waaba ka yaraayaanba, waa la dabdiyay adigu meesha un ribada, meelaha ribada ku siman yahay. Inta kale ninkaas oo Mudiici dictoorkaasaa dhammaystiray. Waxaas waxba kama jiraan, ma bannaana in masjidka dhexdiisa aad riix isaga keenti, laa yajuusu. Waa saas. Marka saasaa munaasib ah, laakiin haddaad tidhaahdo waa bannaan tahay, xataa raggaa iska soo guursanaya masaladii oo maadaama uu Imaam Nawawi uu yidhaahdo caadi iska ayuu kale iska sii iftoonayo, yaan lagu kasoomin. Marka hadda kanna waxaan u malaynaya waxaa ka mid ah ragga soo guursan jiray fiqulmanhajka oo kale, nimankan iska dakaatirada amaanag wax un bartooda loo madmadoobeeyey maana fiqi cumqi ahaan uma ay fahamsana mog waxaas oo halhalka ah, halhal dhowr dhowr mas'alo xoogaa collectionaa ma arkaysa jaamiciyaanaad aad tihiina lagu yiri mog ayo dad oo fiqi dabada uga dhamaada ma ha ku ajarmi. Marka waa sidaas.
Bal waxaaba ay culammada qaarkood waxay yidhahdaan ninkii oo masjid si ula kaca baashaas ku sii daayay rati fooxaha waajib way yidhahda. Foox ma aha wax yaroo dibqaad inaad ku keenayso, hal rati oo foox ah aa waajib kugu ah. Rag waaweyn fuqahaa weliba laga haya, hal rati oo fooxaad soo iibinaysa, markaasa masjid aad ku carfinaysa ila waad buraysa. Ka soco marka meeshaan igula soo dhacdo walow fii inaa wa cala alqabri ayuu wa cala alqabri wayaxrumu dalika bowlka ayaa xaraam noqonaya cala alqabri almuxtaram. Qabriga muxtaramka ahi waa qabri hadde oo qof muslim ah ama xataa mucaahadkii oo kale ama dimiga oo kale waxaa la noocaas ahaa bahal oo xarbi ah qabrigiisa haddaad hadda aad la kor tagtida kusii daysa cidna waa xaraam ku dhihi mayso. Wayukrahu wuxuu yidhaahda wayukrahu waxaa la kasanaa ayilbowl cinda alqabri, qabriga agtiisa lagu kaadsho ayaa la kasanaa. Waa madhabkii oo waxaan ku socdaa ogow kuufiyiinta qaabkaas markaan u laqbeeyo. Hadda koraa idiin sheego meelaha qaar ayukaaba ku macnaha ku macaanba. Wayukrahu fiiri yukrahu aawey naa'ibul faacilkiisa waa damiir bowlka u laabaa ogow. Wayukrahu huwa bowl ayaa la kasanaa cinda alqabri lagu bowl marka ina xaggee ku tacalujiyey damiirkan ku dhajaha ogow oo u laabanayo bowlka. Laakiin waxa noocaasa kuufiyiin ayaa ogol maahan, basriintii waa laga shidaa ma arki karaan. Wayukrahu albawlu ayaa la kasanaa cinda alqabri, qabriga agtiisa lagu kasana inaad taraawo yukrahuda aad ku dhajisid saasuu yidhi. Waa qabriga muxtaramka ah ixtiraaman lahu lisaaxibi alqabri, qabrigaa la ixtiraama saaxibkiisa la ixtiraama. Wa qaa'iman xaal uu yahay inuu kaadshana shaksiga waa la kasana asoo taagan oo haddee asoo taagana la kasay seed u leedahay. Hadda kooraan ka hadalna ogow macnaha in oo aysan kaa bushinaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska ahaa wuxuu tegey ataa subaadata qowmin markaasuu fabaala qaa'iman xadiiska ah wax nabigu sameeyey waa karaahi seed u leedahay. Ya nimanka adabxumada ay ku kacaanna haddee wax lagu kici karo ma ah. Mid oo akrinaya kitaabka yarkaayo Cumdat Alaxkaamka xadiis wuxuu soo maru yidhahda waxaas waa karaahi dhahay waxyar ka bacdi wixii laftooda haddana nabigu samayna mid kaloo sheega ku tegey markaasuu yidhi ka waran wuxuu dadka ka reebayo asagii hadda ku dhacay waxaas waa edab xumo moog fahamkiisiyaa si u qalloocday. Markaas wuxuu u qabaa wixii hadda la dhahay waa karaahi oo rasuulku waa karaahi u dhahay asiga laftiisa inuu samayna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asiga kaadidan oo qiyaamanta uu ku kaadshay libayaani aljawaas asigu sidiisa waa moogta waa shaaric majaaza wax allaale wax uu samaynayo waa wax ummaddaas inuu gaarsiiyo la amar soo ma ah. Ee marka xukumkiisu muxuu ku wareegsanaa ambiyada dhan waa saas xukum afcaashooda dhanba maxay ku wareegsanaysaa iyo aqwaashoodii bayna manduubin wa waajibin. Asiga marka xaqiisa marka la fiirsho shariicada ayuu ummadda gaarsiina oo in oo rorog lagu kaadshaahay inay bannaan tahay uu tusina, laakiin libayaani aljawaas iyo inuu guto shariicadaas ummadda gaarsiin la yidhaahdo asiga ha u ahaato fii xaqihina waajibuu guto ha ahaato. Laakiin adiga marka lagu nasbeeyo wax oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam libayaan jawaas oo u sameeyey adiga inaad samayso sunna ahaan maba kuu noqonaysa. Maxaa yeele markii shaygan nabiga ficilkiisii looga daysana waa sunna laleeyahay maxaa shardi ah khasaa'istiisa inuusan ka mid ahayn waa kow allaa yafcala dalika libayaan jawaasna shardigay ahayd wa allaa yakuuna mansuukhan. Soo hadda kor idima sheegay midkii taytiinka afka u gelisay waa ku dabagadoontay marka waxaas wax loo baahan yahay ma aha. Marka asiga libayaan aljawaas iyo shariicadan inuu ummadda u caddeeyo u gaarsiiyo ayay ka ahayd. Laakiin adiga haddana maca daalika waa karaahiya lagu leeyahay haddaadan macduur ahayn inaad roog ku kaadiso karaahiya noqonaysa. Ilaa licudrin ilaa liajli cudrin maahan cudurdaar dartiisa inuu ugu kaaso rogi maahan. Cudurdaarkan way oo si baraatikaysa loo arkaa jira oo qofki inuu rog ku kaadso maahane si kale maysa u suurtagelayn. Raggii soo gaaray oo arkaya arkay kaduusiya ma arag waa la fadhiisan waaye. Fadhigi waxay noqotay in laga fekero oo qofkii mar hadduu roogsado fadhigii in uu ka fekeray noqoto oo yaa mar i fadhiisiiye jilbihiiya dadka laga kaasoo kale marka waa macduur hadduu rogiisa kasii daayo walow shaykhalbeledba ha ahaade waa macduur. Cid ku Ceebinaysa iyo cid ku haysata lama arko. Ama xataa qofka waxaa laga yaabaa dhabarkoo kale iskala ayaaba kawsiya ma haye, dhabarkuu la'ya. Ama dhakhtarkii wuxuu ku yidhaahday ha fadhiisanin, haddaa fadhiisato dhibaata ku gaaraysa. Rogogaas ayuu kula talashay. Waa nin oo hiqa ah oo dhakhtar oo muslima ayuu taladiisa ku socdaa, soo ma ah? Rogog hadduu ku hasho karaahi ku dhici maayo, waa macduur, waa sidaas. Marka wa fii mutaxadathi innaasi wuxuu yidhaahday wayukrahu, waxaa la kasanaa albawlo fii mutaxadathi innaasi, dadka makaanu sheekaysigooda dhexdiisa lagu kaadsho ee la kasanayo. Meeshii dadka ay isugu yimaadeen ay ma arkaysaa ku haasaabi jireenoo danaha isku warsan jireenoo isku xog waraysan jireenoo ku sheekaysan jireen, inaad kaadi iyo saxaro aad dhigto, wuxuu yidhaahday wax fiican ma ah, waa la karsanayo. Laakiin shardigii len nacam, in kaanuu yajtamicuuna calaa macsiya falaa ba'sa biqadaa'i alxaajati fii mutaxadathihim tanfiiran lahum. Waa run, meeshaas markii lagu leeyahay ha ku kaadshin, ha ku saxaroon, dadku ay ku sheekaystaan, waa meel ay war fiican ku hayaan oo cala aqal mubaax. Hadda haddii oo wanaag ay ku hayaanna kaba sii fiican, laakiin hadal oo mubaaxa hataa hadday ku hayaan waa la xushmayna, lagu kaadshi maayo, laguna saxroomaayo. Amaa meesha waxay isugu yimaadiin xan iyo dad isku dir iyo balaayo iyo macaasi hadday tahay, ee markaas waa lagu kaadshaa maahane, waaba sunnaba. Maxaa yeele dacwo aad gaarsiinayso wa ila munkarka in la zuulshaa rabaa, soo ma ah? Munkarka sida aad ku zuuli karto haddayba noqoto, haddaad u dhigto inay ku kala cararayaan, meel kaleba la aadi maysid, halkaasaaba ku fiican tahay. Ya waa sidaas. Faidaa cadasa ayuu faidaa cadasa, haddii uu hindhiso shaksigii asagoo ku dhex jira, waay uu xaajada asagoo gudanaya ayuu hindhisay. Haddii qofku markuu hindhisana alxamdulilah inuu yidhaaha ala rabay. Maxaa yeele qofku markuu hindhiso waad aragtay caafimaada dareemaysa, jirka dhan waa kifaaxa. Laakiin bashi markay kugu ceshoonto adiga dhan sidaad u kadhudmaysa. Marka nicma ilaahay kuu galay, alxamdulilah inaad tiraa rabaa. Alxamdulillahna waa dikri. Haddii alaabtii aadna ku dhex jirta seed yeeshaa. Marka xamid allaaha biqalbihi, fii qalbihi, qaadilxaajaha qalbigiisa dhexdiisa ilahay uga mahad celinay. Qalbigaad ka mahad celinaysaa adoon carabka ka hadlayn. Waa ka kula walaa yuxariku lisaanah, carabkana ma dhaqaajinayo. Meeshan kaliya ma ahne, barnaamijyo badana meeshan ku jiro, kutubaha qaar ugu tegi doontaa adoo mususha ku jira haddii oo la adimo ajiibitaankii adinka saa la yeelaa iyo barnaamijyaalka noocaas, waxaas o dhan qalbigaad ka wadaysa, qalbiga ayaad ka wadaysaa. Haddii lagu salaamo iyo waa sidaasoo kale. Wixii hadhow markii aad soo faaruqdo aad ka gaarto yaad gadaal ka boobuusinaysa, laakiin marka hore qalbiga inaad arrintaas aad ka fulisid. Faslun hada kan faasilun, mid wax kala bixiyo. Fil istinjaa'i, istinjaaha dhexdiisa xal u ahaado. Wayajibu, waxaa waajibaya alistinjaau, istinjoosho ayaa waajibaya, min kulli radbin, wax qoyan kasta xaggiisa laga istinjoodo, radbigaasoo khaarijin soo baxay, min axadi sabiilina ka soo baxay, bilmaa'i biyo looga istinjoodo, ow amase bilxajari dhagax looga istinjoodo. Axkaamu khamsihi oo dhan ayaa gelaysa, laakiin markii oo wax qoyan ay soo baxaan, axadu sabiilan ay ka soo baxaan, qofkuna markaas uu ka boqo in najaaso ay gaarto oo meeshay ka soo baxdo maana meel kale wixii ay halleeyaan, ama xataa salaadoo kale u baahdo, markaas ayaa wujuubka imaanaya. Laakiin asalka istinjaha waa aljawaas. Axkaam alkhamsa o dhan baa gasha calaa kulli xaal. Bilmaa'i ku istinjoona, ow amase bilxajari, ow amase jaamidinuu ku istinjoona, jaamidkaasoo daahirin, jaamidka Daahir ah, jaamidkaasoo qaalicin fujinaya najaasadii, jaamidkaasoo hayri muxtaramin, mid la xushmaynayo aan ahayn, oo weliba waxaad ku daray hayrilmaai, hayrilmaai. Macnaha markuu ku leeyahay ow bilxajari iyo wuxuu ku tusinaa dhagaxi caadigaa ka tahay kaliya shardi ma ah. Shay kastoo jaamid ah, shay kastoo dhagaxa afar shardiyo oofsaday, afartan shardi laga helay, waa dhagaxiyoo kale, waa dhagaxiyoo kale. Dhagaxa fiiri, waa jaamid, haddana waa Daahir, haddana waa qaalic, haddana waa hayr muxtaram, soo ma ah? Wax kasta oo afartii laga helay yuqaalu lahu xajarun sharciyun, xajar sharci ah, isaga laftiisa sharciyaan xajar ah, isaga laftiisa xajar ah. Ee kan hore xajarka laga cabiraana waa kii caadiga ahayo xisi ahaanba dhagax ahaa.
Kana waxay yidhahdaan yusamaa xajaran sharciyan, dhagax sharciya ayaa kana lagu magacaabaa. Marka hayri muxtaramin waxaan ku daray hayrilmaa'i. Biyaha fiiri, biyaha waa lagu istijoodaa soo maaha? Waanaba hadda dhagaxa waa ka fadli badan yihin haddii mid lagu gaabsanayo. Maca daalika waa muxtaram haddana soo maaha? Waa muxtaram. Ilaan hayri muxtaramin maxaan ka ixtiraazayn? Wax muxtarama laguma istinjoo karo soo dhehe, soo ma noqonayso? Wax muxtarama laguma istinjoo haddaa tira biyihi ku qabsanayo, biyihiina waa lagu istinjoo karaa. Marka biyaha kasoo reebay. Wa yusanu ljamcu ayaa la sunaynaa, kulmin baynahumaa bayna almaa'i iyo waxaad leedahay waljaamidi, dhagax iyo keyrba, waljaamidi isla geli, baynahumaa bayna almaa'i waljaamidi la jamciyo. Ama waxaad dhihi kartaa baynahumaa bayna almaa'i walxajari wamaa fii macnaahu, biyihii iyo dhagax iyo wixii la macnaahay la jamciyo. Walow bijaamidin ha lagu jamciye, jaamidkaasoo mutanajisin ee najaasoobay, jaamidkoo weliba duuna halaati masaxaatin, masixidyaalo saddexa ka duun ahaaday. Fiiri, marka aad jaamidka ama dhagaxaada ama wax kala ahaadee, markaad asiga keligiis ku gaabsanayso waxaa shardi ah inuu daahir yahay. Najisulcaynna ma kaafinaayo, mutanajisna ma kaafinaayo. Waxaa kaloo shardi ah saddex jeer inaad ku masaxdo. Saddex masaxo waxa ka ma kaafinayaan. Ma arkaysa? Jaamidku asigu ama hal shay ha ahaado ama ha ka badnaado, asiga laga hadli maa, laakiin masxiga waa inuu saddex ahaado. Laakiin fiiri, haddii aad rabto biyo iyo asiga inaad isku darto, wuxuu qaayo kaaga dhigay daahir shardi ma ahan markaas. Walow bijaamidin mutanajis kula jamci haddaa rabto, ilaa kollaytaba biyaha ma ogtahay aa ka dambeeya soo ma ah? Biyaha dahaarada ay ku xasilaysaa, dhib ma lahan. Xataa hadda mutanajisooba sheekhu ka cabiray, najisul cayn hataa ha ahaado doorab digayoo kala kula jamci kartaa, aad kula jamci kartaa. Ilaa asiga hadda dahaaro inay ku xasisho lagama rabo, biyaha ka dambeeya moogta. Haddana saddex masxi shardi ma aha, ilaan biyaha meesha yaal moogtahay. Hadduu rabo hal masxo ama laba ha ahaado, waa sidaas. Fain ikhtasara, hadduu gaabsanayo shaksigu calaa axadihimaa, mustanjiga wa calaa axadihimaa, axadilmaai waljaamid midkood hadduu ku gaabsanayo, falmaau iyo afdalu, fadli badan. Waa haddii karaaha nafsiya aysan ku jirin oo uusan jaamidkan naftiisu ay ma arkaysaa shaki shaki ka qabto aysan ka qabin. Ama haddii uu walaac uu ku jiro ooba aaminsan yahay ama ku shakisan yahaba dhagaxan iyo waxaan tiishkan iyo maba istinjaba kaaga ansixi mayso, si oo nafta uu u edbo markaas fal waxay yidhahdeen faljaamidu afdalu, jaamidkaaba afdala markaas, ilaa naftaa la tarbiyeyna. Ilaan biyaha haddii ay ku xasilan tahay kan kale oo jaamidkana inay ku xasishaa la rabay, sababtu sharcigaa kuu sheegay biyana in lagu istinjoogi karo, jaamidkan lagu istinjoogi karo, asaga kuu sheegay soo ma ah? Inaad marka wuxuu kuu sheegay midna aad naftaada ku xasisho, midna ay ka infiraarto, waa shaydaan ogow, shaydaana meeshaas ku jira. Wa shardu alxajari mufradu mudaafun limacrifati yucumu yaa yidhahda, ee hal shardi ma ahan. Wa shardulxajari wa shuruudulxajari wa shuruudu ijzaa'i alxajari, weliba mudaafkaasaa qadaran. Dhagaxa guditaankiisa shardiyaalkiisu allaa yajifa annajisu ama annajasu, laba u dabdi karta. Najisku inuusan qalalin, haddii uu qalalo biyaha ceynoobaya. Walaa yantaqila wa allaa yantaqila, najasku inuusan guurin, markuu soo baxay meeshuu ku hakaday inuusan kasii intiqaalin, saasaa laga hadlaya ee intuu socdo laga hadli maayo. Walaa yatra'a wa allaa yatra'a calayhi cala almaxalli waad dhihi kartaa, ama calayhi cala annajas, najasun inuusan kusoo darin, najaskaasoo aakharu kale, najas ajnabiya yaa laga hadlaya. Ee haddii oo kaadidii iyo saxaradii markii hore kaa soo baxay, haddii aadan dhagax uga isajoon ama wax lamid ah ee iska qallalaan, ee kabacdi haddana kaadi iyo saxaro kale soo baxaan, intii meeshii horena intii ay camimaan meelo kale aysan usii gudbin, markaas dhagaxa waa gudi karaa. Ee waxa laga hadlaa meeshii wax ka soo baxay laga hadli maayo, wax dhulkan tii aad dhulka dhigto soo faniinto maxalka kusoo dhacday ama xataa midii meesha ku tiilay ku darantayoo kusii dhaanmanta, wax noocaasaa laga hadlaa. Ama xataa waxaa laga yaabaa nabar meesha kaaga yiloo kale markaad istijoonaysa inuu dilaacay ee dhiigga uu kaadidii iyo saxaradii haddana dhinac uga darmamo, wax saasoo ajnabiga waxa la diidan yahay. Mar haddii ajnabi meesha uu soo galo waxaa ceynoobaya biyo. Walaa yujaawisa walaa yujaawisa khaarijku ama najiskii safxatahu shakhsiga dooshiisa biridiisa inuusan gudbin. Qofku markuu istaago inta isqabsanaysaa safxada laga wada waa inuu soo dhaafo, waa hadduu saxaro yahay. Wa xashafatahu shakhsiga xashafadiisana uusan ka gudbin, waa hadduu kaadiya. Xashafa waa inta birqabatada ay yidhahdeen culammadu, xashafada gudniin inta birqabatada ay yidhahdeen.
Walaa yusiibahu alla yusiibahu maxalkii maaun biyo inaysan asiibin, waa biyo aan ku filayn oon dahiri karin, inay wax dhaamaan maahane wax aan tiraynin. Wa an yakuuna ay listinjaau bilxajar aw maa fii macnaahu, ku istinjooshihii dhagax ama wax lamida lagu istinjoonayey, xaasilan bialaai masaxaatin, saddex masax mid ku xasila inuu ahaado, saddex ka yar ma anfacayso, sidaasaa soo arorta. Fain lam yanqa maxalka hadduusan dahirsamin wajaba alinqaa'u dahiritaana waajibayo. Wa yusanu waxaa la sunaynaa marka aliitaaru tira isdheer, haddii lacalla shafci uu ku xasilo inqihi inaad ku dartid, ma arkaysaa, mar kale si oo iitaar uu u soo baxo. Maalan saddex iyadu qasabay ba ahaaday, tusaale ahaan saddexdii ayaa wax ku xasileen ee bis markaas waajibkana waa kuu xasilay, sunnadana waa haysataa, afaroo kale ku xasila dheh inqihi, afar hadduu ku xasilay mid shanaadaad ku daraysa, lixuu ku xasilay toddobaad ka dhigaysa, wahaakada. Wastiicaabulmaxalli, maxalliga maxalka lagu camimitaankiisii, wastiicaabulmaxalli waa shuruuddii ilan tirinayna, maxalka lagu camimitaankiisa bilxajari lagu camimo iyo wix lamidka ah, ay bikulli xajarin min athalaati, weliba dhagax kasta markii aad ku istanjoonayso waa inaad maxalkii aad ku camimtid oo xagga maalan labada jaanib iyo dhexdaba, labada jaanib iyo dhexdaba, ilaa qiila waxaa jira dhaha waqiila yuwazacna jira mog yuwazacna, qaybna dhagaxna waxaad ku aadidaa dhanka midigta ah, mid kalena dhanka bidixda ah, mid kalena dhexda. Waqiila yuwazacna ma ahane mid walba ku camimaysaa. Kayfiyadii haddii loogu istijoonayana inaan soo suura inaan la jecla. Walistinjaau ayaa wuxuu yidhaahday walistinjaau bilyasaari, waxay la socotaa shuruuddii ma ahane wayusanul iitaaru la socotaa, halkaasuu la socda. Wastiicaabulmaxalli bilxajari ayaa la sunaynaa, wayusan waaya. Walistinjaauna waa la sunaynaa bilyasaari lagu istinjoodo, ila midigta in lagu istinjoodo nahyiyaa ku soo arooray. Midda kale baabu takrima ma ahan moogtahay, istinjuhu waa min baab alihaana, wixii baabulihaanana bidixda loogu isticmaalaa. Haddana allaqaadku ma taqaanaa la yidhahda, sancada ma taqaanee, see la yeelay? Ilaa sida badan dad horta waxaa jira ayagu labada gacmoodba iskusu ugu shaqaysta moog, ama xataa qof guray la yidhaho guran oo midigta meesha dad kale ay shaqada ku yaqaaniin midigta maba ku yaqaan, bidixdii ugu baxdaa, kaas waa gooni. Laakiin caadiyan sida loo badan yahay midigta haw shaqo oo sida badan dadka ku yaqaana, bidixda waxba haddaad wax ku qabanayso ama wax aad ku goonayso ama wax ku qorayso ama wax ku tuurayso eber waay. Marka istinjada ayadaa rabaa inay maamusho, mana taqaan. Culammadu marka waxay yidhaahdeen waxaa samaynaya haddii maalan saddexlihii oo kale ama xataa dhagaxii oo kale ka soo qaad, dhagaxii oo kale ayada haddaad ku qabato, haddii lana rabo inaad meeshii marmariso xoogaa culaysay noqonaya. Marka waxay yidhahdeen midigta saddexlihii ama dhagaxii ku qabso, ma dhaqdhaqaajinaysa. Marka dhagaxii oo kale midigta saas ugu haysa, midigtu waa mustaqira, waa iska xasilanta. Kabacdi bahashan bidixda iyo la baxday dakarka iyo soo qabatay, waxa aad ku shaqaynayso ayada ha noqoto dakarkii gacantii midigteedoo dhagaxi kuu haysa, ayadoo ayada aadan nuuxnuuxinayn, dakarka iyo soo qaata dhagax u keene meeshiisa kula tirtir shaqada ayada. Marka tana waa kaalmaysatay, soo ma jeed kaalmaha. Marka waxaa rabaa inaysan shaqada ayada wax ka gelin oo aysan dhaqdhaqaaqin, ku hayso bis ku hayso. Laakiin caagaga iyo sida bal aad u isanjoogto isfiiri, midigtii aadba ka shaqaysidaaba inaad si oo aad isla socoto hawsha ku wadid maahane, qof ku baraaruga dhif waayo baalka iyo iska soo qabatay midigtii aadba shaqadii ku wadaaba, tanna waa ku wadaa, lama rabo. Caaga soo foorari, midigtu ha ku hayso, ha dhaqdhaqaajin. Kabacdi biyihii waaba socdaane, ayada kula aad aadso, marka kula aad aadso bidaxda. Walictimaadu cuskasho ayaa la sunaynaa cala alwusdaa, farta oo fardhexaadda la yidhaahdo la cuskado fi duburi, xoogaa biyuhu markaas daloolkii toosay ugu aadayaan markaad qaabkaas samayso. In istanjaa bilmaa'i hadduu ku istanjoonayo. Wa taqdiimu lmaa'i la horumaritaankoodii ayaa la sunaynaa lilqubuli lagu hormariyo. Wa taqdiimuhu taqdiimu listinjaa'i ayaa haddana la sunaynayo cala alwuduu'i laga hormariyo. Waa qofkii saliimka ahaa, qofkii saliimka ahaa. Fiiri, mususha markaa ka soo baxdo iyo iska soo qallajiso maarag yaad iska weyse qaadan kartaa, kabacdi yaa istinjoon kartaa. Haddii saad weysada isaga buri lahaydna saadan isaga buri lahayd iska ilaalin kartaa, waa bac iyo waxbaad ku xiran kartaa moog. Shardi ma ahan inaad istinjaa soo hormariso. Xataa waxaad yeeli kartaa salaad oo markaas ku haysata haddaysan jirin, waxaad samayn kartaa iyo suulidaad iska geshiso, iska qalqalajiso maarag, iska soo weyse qaado, musxafkaad ma iska akhrisan kartaa ilaa hadda salaad dukamaysid. Shardi ma ahanba Ilan hadda adoo dahaaro qaba haddii oo jirkan kale najaaso kaaga taallo, qur-aanka ma akhri kartid? Waad akhri kartaa. Tanna waa najaaso kugu taalloo kale, laakiin markaad salaadda dukanayso waa qasab inaad iska dahiriso, inaad iska dahiriso qasab waa. Marka qofka hadduu saliim yahay weysada iyo sajada toban buu hormari karaa, laakiin hadduu qofku qof macduur yahay daa'imulxadiskii oo kale, waa inuu istinjaa hormariyo, weliba saastoo usii istijoohana uu ka gaarsiiyo weysada uu ka gaarsiiyo, qasabay noqonaysa. Wadalku yadihi ayaa la sunaynaa, shaksiga musanjiga gacantiisa ku rugrugitaankeedii bilardi oo ku rugrugo. Ilaa waxaa laga yaabaa waswaasaas sidiisaba laga ilaalina. Markaad soo istijoogto gacanta dhulka ama derbi iyo waxaad helayso saas ugu rugrug, kabacdi iska raacsiiyo. Laakiin adoo rugrugin waxaa laga yaabaa hadhow markaad weyse qaato iyo wixii in oo xoogaa gacantii wax kasoo shiiraan oo tiraahdo shaka uu kugu dhasho, istiraahdo war istinjadii hadaayata maba ansixinba, wixii waaba weli waaba kugu yaalinba camal, ee haddana meesha kasoo bilow ay noqoto, ama aad istiraacta dharkii iyo korkaadii wixii waaba najaaso ah. Baalkaasna mar haddii oo waswaaskaas oo kugu bilowdo bis waay tabayantu waritil cadama kugu dhacaysa. Marka dambe meel cidla ah, meel cidlahaad ku dhacaysaa. Si markaba uusan shakigaas meeshaas kugu soo marmarsoon, marka horeba dhulka ku xog. Uma yaksiluhaa yadii wuu dhaqaayo bacdahu bacda alistinjaa'i. Wa nadxu farjihi ayaa la sunaynaa, shaksiga musanjiga farjigiisa la firdhitaankiisa, biyo uu ku firdhiyo, iyo izaari izaarkiisa meesha ku aadan weliba farjiga. Macnaha hadhow haddii lacalla haddaad wax dareento, ilaa ma ogta baalkan mararka qaar waxaa laga yaabaa waxyaal un aariyo inay kugu furmaan, ama qubulka haata ama duburka ahaate, wax soo baxana lama arko ee uu ku yidhaahdo waraa wax inay soo baxeen sooma dareemin, eber waa waxbaa kaa soo bax. Kabacdi haddana waxaa laga yaabaa inuu kugu sii shaki gelsho meeshaan qubulka ku aadan marada iyo wax qoqoyaan iyo aragt aad tira waaba kanba wixii hadayta waa soo baxa aad dhahaysay, waaba kanba astaanta alla ilaah waxba kuma yaalin meesha. Si marka uusan meeshaas waddo kaaga furan, meesha dakarka ku aadan biyo ku firdhi. Hadhow markuu ku dhehmaago oo inay wax kaa soo baxeen ma ogidin, waaba tan be qoyaanka waa kane, war naga tagaad la anaa ku firdhiye, biyaan ku firdhiye meesha biyaad aniga usire anaaba ku firfirdhiyey. Waa sidaasuu sharcigu waswaaska ula diriray. Wa an yaquula inuu yidhaahdo ayaa la sunayna bacdahu bacda alistinjaa'i: allahuma dahir qalbi, ilaahay qalbigayga dahir, min annifaaqi munaafiqnimo ka dahir, waxasin farji, farjigaygana ilaahay ilaali, min alfawaaxish waxyaalaha fawaaxishta ah. Fawaaxishta inta badan waxyaalaha zinada loogu isticmaala, meela dhifana qur'aanka markii la yidhaha waayo faaxisho hadduu qur'aanku cabiro meel dhifahu mutlaqu macsiya uga jeeda, laakiin inta badan zina ayuu ka wadaa. Laakiin kutubahan kale iyo markay iska cabirayaan waxaa un looga jeedaa wixii xun oo dunuubahoo dhan, ama zinaha aado ama wax kale ha ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.